العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. ويقول سبحانه وتعالى: يا أيها الرسول لا يحزنك الذين يسارعون في الكفر من الذين قالوا آمنا بأفواههم ولم تؤمن قلوبهم ومن الذين هادوا سماعون للكذب سماعون لقوم آخرين لم يأتوك يحرفون الكلم من بعد مواضعه يقولون إن أوتيتم هذا فخذوه وإن لم تؤتوه فاحذروا ومن يرد الله فتنته فلن تملك له من الله شيئا أولئك الذين لم يرد الله أن يطهر قلوبهم لهم في الدنيا خزي ولهم في الآخرة عذاب عظيم. Waxaan kusoo dhex jirnay suurat lmaa-ida. Waxa uu darsigu caawa ka bilaabanayaa aayadda 41aad. Waxaa xalayta darsigeenu uu ku saabsanaayo laga soo hadlay nimankii ahlulkitaabka ahaa iyo khaladaad ay galgaleen markii laga soo warramay, ilaa axkaam uu ku waajibiyey, kadibna xuduud sharciya lasoo sheegay oo ay ka mid tahay xadda ay leeyihiin dadka qutaacu turuqda ah, oo ay ka mid tahay sariqada iyo xatooyada xadda ay leedahay. Axkaamtaas ayaa laga soo hadlay xalayto. Darsiga caawa wuxuu u badan yahay oo lagaga hadlaya nimankii ahlu kitaabka ahaa, khaasatan yahuuda ayaa lagaga hadlayaa. Khaladaad fara badan oo ay galeen ayaa lagaga warrami doonaa. Yaa ayuha arasuulu, kan rasuulka ahow, rasuulow, laa yaxzunka yaysan ku murug gelinin, aladiina kuwii yaysan ku murug gelinin yusaaricuuna degdegay filkufri gaalnimada dhexeeda ku degdegay, oo min aladiina kuwii aqaaluu yidhi aamanaa waan rumaynay, biafwaahihim afafyaalkooda ka yidhi, walxaal bay sidaa yidhaahdeen lam tu'min ayna rumaynin quluubuhum qalbiyaalkoodu aysan rumaynin. Qolyaha sidaa yidhi xaalkoodu sidaas yahay gaalnimada u degdegaya, kuwa iyaga ayaysan ku murginin. Wa min aladiina kuwii haaduu yuhuudoobayna qowmun dad baa ka mid ah, qowmkaasoo samaacuuna maqal badan oo dhegaysi badan lilkadibi beenta, samaacuuna kuwa dhegaysi badan wey, liqowmin qolo ayay dhegaysi badan yihiin, qoladaasoo aakhariina kale kuwaa la dhegaysanayay ay dhegaysanayaanoo lam ya'tuuka aan kuu imaanaynin, yuxarifuuna kuwaasoo leexinaya oo beddelaya alkelima weedha iyo erayga iyo hadalka waxay ka beddelayaan min bacdi mawaadicihi meelihii uu yaallay yay macnaha ka beddelayaan oo meelaan ahayn bay dhigayaan. Yaquuluuna waxay leeyihiin in uutiitum haddii laydiinla yimaado haadaa midkan aan idiinsii dhiibnay, haddii kaas laydinla yimaado oo kaasoo kaleeto la idiin sheego, fakhuduuhu qaata oo yeela, wa in lam tu'towhu kaa isaga ah haddii aan laydinla imaaninna faxdaruu digtoonaada iska jira, ha qaadanina wixii isaga khilaafsan. Waman yurid illaahu cidduu alla doono fitnatahu baadiyeyntiisa cidduu alla doonana falan tamlika ma aad helaysid lahu isaga min allaahi xagga alle shay-an waxba ugama hanan kartid, wax awood ah oo aad ku hanuuniso ma aad heli karaysid, maadaama allaba uu baadiyeeyey. Ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwa wey lam yurid illaahu alla uusan doonin an yutahhira inuu nadiifiyo quluubahum quluubtooda inuu nadiifiyo alla ma doonin. Lahum waxaana u sugnaaday fi dunyaa adduunyada dhexeeda waxay ku leeyihiin khizyun fadeexa iyo dulli bay ku leeyihiin. Walahum waxaa u sugnaaday fil aakhirati aakhira dhexdeedana cadaabun baa u sugnaaday cadiimun oo weyn. Macnaheedu waxa weeye aayaddu nebiga sal alla alay wasalam lagula hadlaya oo waxaa la leeyahay nebigu qolyaha gaalnimada dhexdeeda ku degdegaya yaysan ku murganin. Macnaha markuu nebigu xujada gaadhsiiyey salawatullahi wasalaamu caleyh oo uu diinta soo gaadhsiiyey, ayay diintii intay diideen baa waxay weliba kusii madax adeygeen Gaalnimadoodii madax adaygooda marka gaalnimada ay ku madax adag yihiin iyo adkaysigay ku adkaysanayaan iyo weliba degdegidda ay ku degdegayaan gaalnimada, taasaba yaraatee wax walbahaara iyo murugiyaysa kugu dhalin. Sidaasaa nabiga lagu leeyahy salawatullahi wasalaamu caleyh. Macnaha walbahaarkaas iyo murugtaasina waxa weeye waa midda ruuxa gaadhsiinaysa inuu quusto, oo markii dacwadaadii iyo baaqii aad dadka u jeedinaysay wax dhagdhagba jalaq u siiya aada weydo, marka dambe waxaa laga yaabaa ruuxu walbahaar iyo murugtu intay ka badato inuu iskaba quusto macna. Marka qolyahaasi degdegiddaa gaalnimada ay ku degdegayaan yaysan kugu bixinin inaad murugto baa laleeyahay nabiga salawatullahi wasalaamu caleyh, oo nabigaa loo tacsiinaya. Qolyihii baa lasii sheegay qoladaa gaalnimada ku degdegaysaay waa laba qolo wey. Qolo waa qolada afka ka yidhi waanu rumaynay, qalbigoodana iimaan uusan ku jirin, waa munaafiqiinta wey. Macnaheedu waxa weeye afka waxay ka sheeganayaan inay mu'miniin yihiin oo nebiga sal alla alay wasalam iyo diintiisa iyo wax alla wixii loo baahnaa in la rumeeyaba ay rumeeyeen, laakiin qalbigooda waxba kuma jiro, wax iimaan oo qalbigooda galay ma jiro. Qolana waa qolada kaleeto oo waa qolada yahuudda wey. Labadaa qoloba degdegidda ay gaalnimada ku degdegayaan waxba yaysan ku murugnin baa laleeyahay. Waa laga sii warramo, waxaa la yidhi xumaantoodii baa laga sii warramay, dhowr shay baa lagu sheegay. Waxaa lagu sheegay oo lagu dhaleeceeyey horta beenta iyo baatilkay aada u dhegaystaan, yacni baatil iyo beeni meelay ku timaadaba way u dhaga nugul yihiin oo aad bay u dhegaysanayaan. Way dhegaysta keliyata weliba kuma gaabsanayaane samaaca qabuulin bay dhegaysanayaan, way qaadanayaan, weliba way guddoonsanayaanoo sida xaqoo kaleetay u qaadanayaan. Waxaa kaloo iyadana dhegaystaan dad kaleetana way dhegaystaan, yacni beentay dhegaystaan dad kalena waa dhegaystaan. Ama waxaad tidhahdaa way ku dhegaysanayaan qolo, macnaha waxa weeye beenta iyo baatilka way dhegaystaan, adigana way ku dhegaysanayaan. Markayse ku dhegaysanayaan ma aha aada wax ka fahanteen ood ka qaadateen inay ku dhegaysanayaan, waa jaajuusiin iyo sirdoon oo hadalkaagay dhegaysanayaan, qolo kale bay u dhegaysanayaan oo doonayaan inay gaadhsiiyaan. Waa madaxdoodii iyo odayaashoodii iyo culimadooda wey, kuwaasay u geynayaan oo warkaaga usii qaadayaan. Dhegaysigu marka waxa weeye ujeeddadiisu dad kale dartii bay u dhegaysanayaane ayagu aad ku intifaacdin uma dhegaysanayaan. Samaacuuna liqawmin aakhariina, sidaas wey macna. Qoladaa kaleete ee warka ay u tabinayaan ee hadalka nebiga sal lla alay wasalam markay maqlaan ay gaadhsiinayaan, qoladaasaa la tilmaamay. Dhowr tilmaamood baa iyagana lagu tilmaamo. Waxaa lagu tilmaamay kow, horta marka koobaad kuu imaan maayaan baa layidhi, yacni waxa weeye colaad bay kuu qabaan, marnaba majliskaaga iyo meeshaad wax ku sheegayso soo fadhiisan maayaan, meelahaa unbay wax ka sheeg sheegi mooyaane meeshaba ma imaanayaan. Ta labaadna waxa weeye kelimaadkii alla soo dejiyey iyo sharcigiisii booskii uu yaallay bay ka bedeleen oo taxriif bay kitaabka ilahi ku sameeyeen. Waan soo marnay, yacni taxriifkaa waxaa laga wadaa yuxarifuuna alkalima min bacdi mawaadicihi. Tawreed iyo Injiil ayay intay qaadeen baa waxay ka bedeleen kelimadii, yacni waxa weeye alla soo dejiyey intay qaadeen bay miday jeebkooda kala yimaadeen bay ku bedeleen. Booskay taallay bay ka qaadeen, marka booskii tii ay taallay bay tu jeebkooda ah bay marka dhigeen. Sidaasi waa macno oo kelimada lafteedii bay bedeleenba. Iyo ma ahe kelimaadkii meeshay ku yaallaane mayna bedeline, macnihii bayse si xun u fasireen. Oo markaa tarjamada markay turjumayaan Qur-aanka, yani waxa weye kitaabkooda ay tarjamayaan oo dadka u sheegayaan, ayay macnihii loogu talagalay alla uga jeeday macno aan ahayn bay dadka ugu sheegayaan. Macnaha yuxarifuuna alkalima min bacdi mawaadicihi, taana waa lagu tilmaamay. Waxaa kaloo lagu tilmaamay qoladantadaata ay soo dirayaanee sirdoonkee warka soo dhegaysanaya dardaaran bay soo siinayaan. Dardaarankay siinayaani wuxuu yahay kaca oo taga, waxan aan idiin sii dhiibnay ee aad naga qaadateen eed fahanteen wax la mida haddii laydiin sheego oo Maxamed aad kala kulantaan sal alla alay wasalam, wax waafaqsan waxaanu idiin sheegi jirnay haddaad kala kulantaan qaata. Haddiise laakiin wax khilaafsan waxaanu idiin sheegi jirnay ee taqaaneen ee aad awowye ka soo gaadhneen wax khilaafsan hadduu la yimaado, iska jiro oo ka digtoonaadoo marnaba ha yeelinaa. Dardaarankaasay kusoo diraya ayagoo marka dardaarankaa qabay marka majliska nebiga imaanayaan salawatullahi wasalaamu caleyh, oo aan doonaynin inay warkaasi iyagoo ku intifaacaan. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu sheegayaa qolyaha inuu baadiyeeyey. Hadduu baadiyeeyeyna cid uu alla baadi la doonay cid hanuunin kartaa ama hanuun u hanan kartaay ma ay jirto haddii laysu wada tago. Qolyaha iyagaa Rabbi subxaana wa tacaala ma doonin inuu quluubtooda nadiifiyo.
Oo kufriga iyo shirkiga iyo jahliga iyo xumaanta in qalbigooda laga dhaqo lama doonin. Xumaanta iyo wasakhdaasaa quluubtooda inay ku jirta la raba. Adduunka waxay ku leeyihiin dulli iyo fadeexay ku leeyihiin, aakharana cadaab weyn bay ku leeyihin bu Rabbi yihi subxana wa tacala. Aayadda marka iyo aayaadka soo socdaba sababu nuzuulyo dhowraa loo sheegaa. Sababu nuzuulka xoogga badan ee ay rajaxayaan mufasiriinta qaar badan oo ka midii waxa weeye waa xadiidka ku soo arooray saxiixaynkii keyrkood ku soo arooray. Waxa uu leeyahay xadiidku, nebiga sal alla alay wasalam markuu Madiine tegey ayaa waxaa u yimid niman yahuuda u yimid. Waxay wadaan naag iyo nin yahuudiyadoo iska sinaystay ayay wadaan. Nebigaa lagu tijaabinaya salawatullahi wasalaamu calayh. Markii loo keenay ayaa nebigu sal alla alay wasalam wuu weydiiye, wuxuu yidhi: kitaabkii Tawreed ahaa ee aada idinku haysateen maxaa ku yaallay oo labadan ruux oo kale sidan oo kale hadday zinadu u dhacdo maxaad ku xukmin jirteen? Kitaabkii Tawreed ahaa maxaa ku yaallay? Markaasaa waxay yidhahdeen kitaabkii Tawreed ahaa waxaa ku yaallay in labada ruux hadday kala zinaystaan, yacni waxa weeyaan aan dhagax lagu dilin inta la ceebeeyo oo la dhaleeceeyo oo dameer la saaro qadaadkooda laysu duwo, shawaaricda iyo waddooyinka magaalada lagu soo wareejiyo, markaa kadibna in la jeedlo oo macnaha la karbaasho, wejigana la madoobeeyo oo macnaha waxa weeye calaamad noocaas oo kalea loo sameeyo. Sidaasaa ku taalla kitaabkii Tawreed ahaa bay dheh, saasaa xukumkaasaanu ku samayni jirta. Markaasaa nabigu sal alla alay wasalam wuxuu yidhi: la kaalaya bal kitaabkii Tawreed aha keena. Kitaabkii Tawreed aha baa la keenay, akhriya le. Markay akhriyeen baa midbaa akhriyayay, akhriskiisu u waday aayaddii rajmiga, dhagax in lagu dilo labadii kala sinaysata ee guur u horreeyey, dhagax in lagu dilo aayaddii sheegaysay markuu maray ayuu gacanta saaray. Markaasuu intii ka horraysana akhriyey, intii ka dambaysana akhriyey. Cabdullaahi ibnu Salaam saxaabiga la yidhaahdo oo nin caalim ahaa oo Tawreed iyo diinta Yahuudda aad u yaqaanay markaana islaamay ayaa marka wuxuu yidhi: nebiga waxaad ku tidhahdaa meeshuu gacanta ku haya gacanta ka qaad. Meeshiibuu gacanta ka qaaday, markaasaa waxaa ku taalla aayaddii tilmaamaysay rajmiga in dhagax lagu dilo. Markaasuu nebigu sal alla alay slam ku yidhi: soo tan ma aha aayaddii, maxaad u tidhahdeen kuma taalo? Markaasaa waxay yidhahdeen sidaasi aayaddu ugu taallay asalkeedii ah markii hore saasay, laakiin gadaal dambe annagaa bedello oo waxaan ku samaynay labada ruuxee kala sinaystay ama xumaanta galay hadduu midkood shariif yahay oo mid wanaagsan uu yahay oo bulshada dhexdeeda yacni waxa weye sharaf ka leh, waxaanu samayn jirnay waanu uun jeedli jirnay. Hadduu bulshada qaybaheeda hoose wadiica uu yahayna dhagax baan ku dili jirnay. Muddo markay saa u socotay baanu tashanno, waxaanu nidhi: war sidanay socon mayse, dadka xugum ay u wada idil yihiin oo u wada siman yihiin aan samayno. Maxaan samaynaa marka? Rajmiga iyo dhagaxu macnaa wax loo dulqaadan kara ma ahe, isaga meeshaan ka tirno, aan dadkii isugu geyno, yacni waxa weye in la jeedlo dadka, jeedalkaana in loogu daro ciqaab kaleeto oo ceebaynta iyo fadeexaynta iyo waxyaalaha aan ugu darno. Sidaasi marka annagaa ku heshiinay bay dheheen. Aayaddu laakiin meesha waa ku taallaa. Markaasaa Allah subxaana wa tacaala aayaadkan soo dejiyeyo, yacni iyo aayaadka ka dambeeya qolyahaasaa lagu tilmaamaya. Aayadda sababu nuzuulkeedu middaa weeyaan bay macnaha waxa weye culamada qaar tilmaamaya. Marka yacni midda ay leeyihiin, meesha ay leeyihiin in uutiitum haada fakhuduuhu, waxa weeye qoladan markay diraan oo ay bal soo weydiiya nabiga sal alla alay slam ku yidhaahdaan, haddii uu waafaqo oo uu idin yidhaahdo xaddoodu waxa weeye in la karbaasho oo jeedal lala dhaco oo tii aynu isku ogeyne horay aan idiin barnay ah, qaata, waa xaq. Haddiise laakiin uu dhagax ku dil iyo rajmi iyo waxa uu keeno, ka digtoonaadoo iska jira ayay odhanayaan macna. Sidaasay ugu sii dhiibayaan. Yaa ayuha arasuulu, kan rasuulkaow, laa yaxzunka, yaa ayuha arasuulu, rasuulow, laa yaxzunka yaysan ku murginin, alladiina kuwii yaysan ku murginin, yusaaricuuna degdegaya filkufri, gaalnimada dhexeeda ku degdegay. Yacni filkufri baa la cabiro, waxaa laga dhigay sida iyadoo gaalnimadu intay dhinacyahoo dhan ka martay, gaalnimada dhexeeda iyaguna ku ordahayo, gaalnimadu dhinacyahoo dhan ay ka jirto. Kuwa noocaasoo kaleeta ah marnaba yaysan ku murginin. Min aladiina oo kuwii aqaaluu yidhi aamanaa waan rumaynay. Yacni waxaa la sii caddaynayaa kuwa gaalnimada ku degdegay. Min aladiina kuwii wey qaaluu yidhi aamanaa waan rumaynay, biafwaahihim afafyaalkooda ku yidhi, afkay ka yidhahdeen macnaha. Yacni afka wax la yidhaahdaa afka unbaa laga dhahaaye oo wax ama gacan laga dhaho ama lug laga dhaho hadala ma jire. Biafwaahihim waxaa loo daba dhigay qaaluuda ta'kiid wey macnaha.
Waa la ta'kiidinayaayo afka iyo bishimaha baarkooda, afka baarkiisa uun inuu yahay, laakiin uusan dhaafsiisnayn oo uusan qalbiga camalkaasi uusan gaadhsiisnayn ayaa macnaha waxa weye laysku tusaya. Min aladiina kuwa aqaaluu yidhi aamanaa waan rumaynay biafwaahihim, afafyaalkooda ku yidhi, afka beliya keliyata ka yidhi, qalbigu uusan u degin. Walxaal bay sidaa yidhaahdeen lam tu'min aynan rumaynin quluubuhum, quluubtoodu aysan rumaynin, quluubtoodu ma rumayninoo qalbiga gaalay ka yihiinoo uurka gaalnimaa u fadhida, afkana islaamnimo iyo iimaan bay ka sheeganayaan. Waa munaafiqiintii qolyaha. Wa min aladiina iyo kuwii ah haaduu yuhuudoobay. Sidaa waad dhihi kartaayo min aladiinada iyo wa min aladiinada waad isku cadfi kartaayo, labaduba waa bayaan oo waxay caddaynayaan kuwa alladiinadaasi nabiga sal lla alay wasalam degdegidda gaalada gaalnimada ay ku degdegayaan yaysan ku murginin laleeyahay. Qoladaasaa laba qola oo lagu bayaaninaya, qolo waa munaafiqiinta, qolona waa yahuud. Samaacuuna lilkadiib markaa waxay noqonaysaa hadal cusub oo kacayuu noqonaya, hadal cusub oo bilow uu markaa noqonaya, oo samaacuuna lilkadibi labadoodiiba waa iskula jiraano. Markaa waxaad odhanaysaa hum iyagu samaacuuna kuwa dhegaysi badan weeye, lilkadibi bay dhegaysi badan yihin. Taasi waa icraab wey. Icraabta kale waxa weeye inaad alladiinada ku bayaaniso min alladiinada oo ay caddayn u noqoto qoladaasi iska jir, qoladaa wey qolada la leeyahay aysan ku murganin. Wa min alladiinadana hadal cusub oo kacayo weeyaano waa khabar muqadam ah. Meeshana waxaa ku jira mubtadihii oo maxduuf oo waxay noqonaysaa wa min aladiina kuwii waxaa ka mid a haaduu yuhuudoobay, waxaa ka mid a qawmun dad baa ka mid a, qowmkaasoo samaacuuna dhegaysi badan lilkadibi beenta dhegaysi badan. Yacni oo markaa hadal cusub wuxuu ka bilaabanayaa wa min aladiina haaduu buu ka bilaabanaya, qawmun oo mubtada mu'akharana marka waad usoo qadaraysaa macna. Samaacuuna haddii aad kii hore martana samaacuunadu hadalka cusub ka bilaabanayaayo mubtadaad usoo qadariyo, hum iyagu samaacuuna kuwii dhegaysi badan wey oo labadii qolo isku jirtaa, lilkadibi beenta iyo baatilka ayay dhegaysi badan yihiin, aad bay u dhegaystaan waana qaataan. Samaacuuna kuwa dhegaysi badan wey liqawmin liajli qawmin, qolo dartood bay hadalkaaga u dhegaysi badan yihiin, qowmkaasoo aakhariina kale kuwa aan iyaga ahayn yay warkaaga u dhegaysanayaan, kuwaa dartood bay u dhegaysanayaan. Sidaasi waa macno oo hadalkaaga markay fadhiyaan oo dhegaysanayaan qolo kale u xambaarayaan oo madaxdoodii iyo culimadoodii kuwa soo diray ah, hadalkaasi waa tafsiirkaasi waa tafsiir. Ama waxaad leedahay samaacuuna kuwa dhegaysi badan weeye liqawmin qolay dhegaystaan aakhariina oo kale, adiga warkaaga ma dhegaystaan oo ma qaataan, laakiin qolyo kaley ka dab qaataano qolo kale warkooda macnaha waxay u dheg nugul yihiin, oo markaa ma noqonayso inay warka xambaarayaan. Lam ya'tuuka qoladii marka warka loo geynayay ee warka loo xambaarayay ee madaxda ahaabaa tilmaamo dhowra lagu tilmaamay, kuwaasoo qowmkaasoo lam ya'tuuka aan kuu imaanin oo meesha aad cilmiga ku sheegayso maba yimaadaan. Yuxarifuuna kuwaasoo bedelaya alkelima hadalka bedelaya min bacdi mawaadicihi meeluhuu yaallay gadaashiis, yacni meeshuu hadalku yaallay ee alla uu dhigay intay ka bedelaan bay mid kale kusoo bedelayaan oo iyagu jeebkooda kala yimaadeen. Ama min bacdi mawaadicihi meeshii uu yaallay macnihiisa loogu talagalay bay intay ka leexiyaan bay macno kaleeto iyaga jeebkooda u samaynayaan. Yaquuluuna waxay leeyihiin qolyahaas in uutiitum haddii laydinla yimaado oo Maxamed markaad u tagtaan uu idinku jawaabo, jawaabta uu idin siiyo haadaa midkan haddii laydin siiyo, waa kan ay usii dhiibayaano, yacni in dadka la karbaasho laakiin dhagax aan lagu dilina zinaystay. In uutiitum haddii laydinla yimaado haadaa midkan aan hadda idiinsii dhiibnayn idiin sheegnay, fakhuduuhu qaata oo aqbala, waa kii aynu horayba u haysanay. Wain lam tu'tawhu haddii aan laydinla imaanin oo kaasoo kale uusan idinku jawaabin oo jawaabtii ay noqoto mid khilaafsan wixii horay aan u rumaysnay, faxdaruu ka digtoonaadoo iska jira, marnaba ha aqbalin oo ha qaadanina. Waman yurid illaahu ciduu alla doonana fitnatahu inuu lumiyo, lumintiisa iyo baadiyeyntiisa ciduu alla doono, falan tamlika ma aad helaysid lahu isaga min allahi xagga alle shay-an, falan tamlika ma aad hananaysid lahu isaga min allahi xagga alle shay-an waxba uga inay diidaan diintiisa. Qolyaha noocaas oo kaleeta seebaa quluubtooda loo nadiifin macna. Qolyaha ilahay ma doonin quluubtooda inuu nadiifiyo. Lahum waxaa u sugnaaday fi dunyaa adduunyada dhexeeda waxay ku leeyihiin khizyun dulli bay ku leeyihin, fadeexa macna, oo jizyana waa laga qaadi, waana li ahaanaysanoo waa la dullaysani. Walahum waxaa u sugnaaday fi laakhirati aakhira dhexdeedana cadaabun cadaab baa u sugnaaday, cadaabkaasoo cadiimun weyn. Maxaa yeelay gaalo weeyaano cadaabka rabbi bay ku waari doonaan subxaana wa tacala. Waa la sii tilmaamaya samaacuuna kuwa dhegaysi badan wey Lilkadibi beenta iyo baatilka kuwa aada u dhegaysto oo u dheg nugul wey. Akaaluuna kuwa cunid badan weeye lisuxti, xaaraamtana kuwa cunid badan weye. Fa in jaa-uuka hadday kuu yimaadaan nebiyu ayagoo doonaya inaad kala xugmiso ood u kala garsoorto, faxkum xugmi baynahum dhexdooda kala xugmi, aw amase acrid iskagaba jeesto canhum xaggooda. Hadday ku yimaadaan ayagoo wax isku haysta oyna kala saar ku yidhahdaan, khiyaar baad u leedahay ama kala saar ama iska daa, arrin adiga macnaha waxa weeye lagu daayo. Wa in tucrid haddaad jeedsato canhum xaggooda iskaga jeedsato oodan kala xugmin, aadan kala xugminina oo gartoodii aadan gelinna, falan yaduruuka kuma ay dhibayaan shay-a, waxba kuguma dhibi karaan, wax dhiboo kaasoo gaari karaayo ma uu jiro. Wa in xakamta haddiise aada xugmiso dhexdooda, haddii aad kala xugmisood isu xilqaanto inaad gartooda gasho, faxkum xugmi baynahum dhexdooda bilqisti, cadaalad ku xugmi, cadaaladda ku dadaal markaas. Ina maxaa yeelay ina allaha alla yuxibu wuxuu jecelyahay almuqsitiina, kuwa cadaaladda wax ku xugmiyo cadaaladda ku garsoora ayuu alla jecelyahay subxana wa tacala. Beenta ayay dhegaysi badan yihiin oo u dhag nugul yihiin. Macnaha beentu waxa weye kadibka waxaa laga wadaa hadalka beenta iyo baatilka, mabaadi'da baatilkaa bay u dhag nugul yihiin, oo wixii ay culimmadoodu u qoreen ee baatilka diinta alla khilaafsan bay u dheg nugul yihiin oo qaadan og yihiin. Laakiin xaqa xagga rabbi ka soo degay subxaanahu wa tacaala dhagahoodu waa ka jeedaan oo ma ay qaadanayaan macna. Waxaa kaleeto iyadana lagu eedaynaya akaaluuna lisuxti, xaaraamta cuna. Suxtiga waxaa la yidhahdaa xaaraamta la yidhahda, maxaa yeelay waa masxuutulbaraka, barakadeeda. Maxaa yeelay xaaraamta ruuxu hadduu xaaraam kasbado baraka la'aan, wax khayr oo xaaraam ku jirta ma ayso. Sidaa daraaddeed baa suxti xaaraamta lagu magacaabay. Weliba si gooniya waxaa loo sii yidhaahdaa laaluushka, laaluushka. Maxaa yeelay culimmadoodu iyo xukaamtoodu iyo garsoorayaashooda maxaakimta fadhiyaay markii ay arrini u timaado gar ay gelayaan way yacni eexan jireen, oo ama qoys iyo qabiil bay u eexan jireen, ama saaxiib ahaan bay u eexan jireen, ama waxoogaa dhaqaalo oo la siiyey oo labada ruuxee ishaya mid ka mida ka soo gaadhay ayay u eexan jireen. Marka suxtiga kaasaa lagu tilmaamayaa waa laaluush wey, laaluush qaatayaal weeyaanoo laaluushkay cunaan wey, macnaa aad bay weliba u cunaan. Culimadoodii iyo dadkoodii madaxda ah, hogaamiyeyaashii wey, xukaamtii wey. Hadday marka nebiyow kuu yimaadaan ayagoo doonaya in aad kala saarto arrin ay isku haystaan, waa yahuudiya, khiyaar waxaad u leedahay inaad gartooda gasho iyo inaad iska dayso diiddo, labadaba khiyaar baad u leedahay. Yani waa arrin adiga ku taalla wey. Hadday kula qumanaatana gartooda gal, hadday kula qumanaan weydana farahaba ka qaado, iskaga jeedso, iska daa. Laakiin haddii aad ka jeedsato oodan gartooda gelin, wax dhiba oo kaa soo gaadhayo kaaga imaanaya ma ay jirto, adduun iyo aakhiratoona dhibi kugu imaan maayo. Haddiise laakiin aad gartooda gasho oo aad yacni in aad kala bixiso isku daydaay, waa inaad cadaalad ku kala saarto, marnaba aadan eexanin oo aadan u eexanin labada ishaya dhinac ka mida aadan u xaglinine, cadaaladdu sida ay tahay iyo macnaha waxa weeye baraahiinta meeshaa lala yimid, yacni waxa weye waa inaad dadka ku kala saarto wey. Maxaa yeele Allah subxaana wa tacala wuxuu jecel yahay qolada macnaha cadaaladda wax ku kala saarta, dadkaasuu Allah subxaana wa tacaala addoommadiisa ka mid ah ayuu jecel yahay macnaha. Marka fain jaa-uuka faxkum baynahum aw acrid canhum, qaybtaa iyada ah, wain tucrid canhum falan yaduruuka shay-an, aayadda waxay leeyihiin mufasiriinta qaar ka mid a, Ibnu Cabbaas iyo rag badan oo taabiciyiintii ka mid a, waxay leeyihiin waa mansuukho wey, waa mansuukho. Waxaa lagu nasakhay aayadda inoo soo socotay darsiga aakhirkiisa ku imaan doonta insha allahu tacala, wa an ixkum baynahum bima anzala allah walaa tattabic ahwaa'ahum, aayaddaasaa lagu nasakhay bay leeyihiin. Oo nebiga sal alla alay wasalam markii hore khiyaar buu u lahaa inuu gartooda galo iyo inuu diido, labadaba khiyaar buu lahaa. Gadaal dambe laakiin waxaa lagu waajibiyey haddiiba arrin ay ula yimaadaan inuu sharciga islaamka ku kala saaro oo gartooda uu galo. Aayaddan dambe ayaa laaziminaysa marka takyiirka doorgelintaa la doorgeliyey waa mansuuq bay macnaha waxa way leeyihiin Ibni Cabbaas iyo macnaha mufasiriinta qaar ka mid. Samaacuuna kuwa dhegaysi badan weye lilkadibi, beenta ayay dhegaysi badan yihiin iyo baatilka. Akaaluuna kuwa cunid badan weeye lisuxti, xaaraamtana kuwa cunid badan weye, aad bay xaaraamta u cunaan. Fain jaa-uuka haddii iyo rishwada iyo laaluushka, fain jaa-uuka hadday kuu yimaadaan nebiyow, faxkum xukmi baynahum dhexdooda u kala garsoor, Aw amase acrid iskagaba jeedso canhum xaggooda. Haddaad doontana iskaba daayo, yacni ka jeedsada waxaa laga wadaa yacni ha gelin gartooda. Wa in tucrid haddii aad jeedsato canhum xaggooda oo gartoodii aad ka jeedsatay gelitaankeeda, falan yaduruuka kuma ay dhibayaan shay-an, waxba kuguma dhibi karaan, wax dhibay ku soo gaadhsiin karaan ma ay jirto. Maxaa yeele Rabbi baa ku ilaalinaya subxana wa tacala. Waxaa inoo imaan doontaa, yacni waxa weeyaan suuradda dhexdeeda inoogu imaan doontaa Rabbi subxaana wa tacaala inuu nebigiisa u ballan qaaday wax la yidhahda cisma, inuu ilaalinayo isaga oo aan la dhibi karaynin oo wax dhibaataa dadka ayna ka soo gaadhaynin macna. Sidaas way macna. Wa in xakamta haddii aada xugmiso oo gartooda aada gasho inaad kala xugmiso aada doonto, faxkum xugmi baynahum dhexdooda bilqisdi cadaalad ku kala xugmi. Waa gaalo, gaalo weeyaane sidaa doonta ka yeel ma ah. Cadaaladdu nin walbay u taallaa, muslim iyo gaalba waa inaad haddaad xugum iyo gar gelayso waa inaad cadaalada xaggeeda jirto. Yacni waata Soomaalidu ku maamaado gaalka dil gartiisana sii. Ma aha macnaha waxa weeye gaal weeye waa laga gardaran yahay, gardarrada laga gardaran yahay darteed baa gaal gaal maadaama uu yahay asaga ayaan gardarrada saaraya, haba laga gardaraadee. Sidaa maaha. Haddii xataa gaal iyo muslim ay arrin isku hayaan, ma aha inaad u xagliso muslimka u xagliso maaha. Waa inaad sida cadaaladdu ay tahay iyo xaqu sida uu yahay waa inaad ku kala xugmiso. Maxaa yeele Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu jecel yahay dadka cadaaladda xugmiya ayuu jecel yahay. Ina Allaha alla yuxibu wuxuu jecel yahay almuqsitiina, kuwa cadaaladda sameeya ayuu alla jecel yahay ee addoommadiisa cadaaladda ku kala xugmiya ayuu jecel yahay. Wa kayfa yuxakimuunaka wacindahum altawraatu fiiha xukmu Allah uma yatawallawna min bacdi dalika wamaa ulaa'ika bilmu'miniin. Waxaa halkan aad loo fogeynaya lala yaabanya ayagoo kitaabkii Towreed ahaa ag yaala oo ay haystaan, culimadoodiina ay joogto, sidee bay kuugu imaanayaan nebiyow oo adiga ay yacni waxa weeye gartooda kuugu keensanayaan? Waxay isku qabtaan see bay adiga kuugu keensanayaan ayagoo kitaabkii Towreed ahaa ay haysteen ee ay rumaysnaayeen uu leeyahay? Taasi waa la yaab. Waxaa haddana la yaabka sii siyaadinaya, haba kuu keensadaane markay kuu keensadaan kuwo ku go'aya gartaadii oo qaadanaya ma ay ahe way ka jeesanayaan. Waa wax lala yaabo. Wa kayfa sideebay yuxakimuunaka kaaga garsoore dhiganayaan, seebay garsoore kaaga dhiganayaan oo ay garta kugu dhiibanayaan, walxaal cindahum agtooda altawraatu kitaabkii towradaha uu yahay, fiihaa xaal uu Towreed dhexdeeda xukmullahi xukumka ilaahayna uu yahay, ayadoo Towreedi taallo xukumkii ilaahayna ku yaallo, Towreedna ay hayaan, sidee bay adiga xaakim kaaga dhiganayaan? Uma markaa kadibna markay xaakim kaa dhigtaan yatawallawna ay u jeedsanayaan min bacdi dalika taxkiimkaa kadib, markay xaakim kaa dhigteen kadib see bay u jeedsanayaan oo xukunkii aad gaadhay iyo go'aankaad gaadhay haddana ay u diidayaan. Wamaa ulaa'ika kuwaasi maynan ahaanin marnaba bilmu'miniina, mu'miniintii alla doonaya kuwaasi ma ay ahaan. Towreedna ma rumaysna, ka aad adiga lagugu soo dejiyeyna ma ay rumaysna buu Rabbi ilahi subxana watacala. Saasaa lagu leeyahay. Macnaha laba arrimoodba waa la yaab. Midi waxa weeyaan kitaabkii Towreed ahaa intay ka tillaabsadaan inay adiga kuu yimaadaan, nebinimadaadana aynan rumaysnayn oo diidan yihiin, waa mid la yaab. Haba kuu yimaadeen oo ha kuu keeneen qadiyadoodii iyo arrintii ay isku hayeen, markay kuu keenaan ood kala saarto oo aada go'aan gaadho, go'aankaaga inay ku qancaan buu caqligu ku tusaya. Diiddada haddana ay diidayaan xukunkii aad gaadhay ay ka jeesanayaan markay intay Towreed soo dhaafeen adigii ku yimaadeen xukunkaagii haddana ka jeesadeen, ayadana waa la yaab kaleeto. Marka wax aad iyo aad loola yaabo weya arrinkaa isagaa laleeyahay. Intay xaakim kaa dhigtaan haddana xukunkii inay diidaan waa arrin la yaab. Towreedna hadda ka horba ay kasoo tillaabsadeen oo diideen. Kuwaasi mu'miniin ma aha buu Rabbi ilahi subxana wa tacala. Towreedda lafteeda way masabidanayaan, yacni waxa weeyaan sidii Ilaahay usoo dejiyey subxaana wa tacala uma ay rumaynayaan. Intii iyagu ay dejisteene markaa hawadoodiiyo say jecel yihiin un waafaqsan unbay ka rumaynayaan, laakiin inta ay isleeyihiin hawadooda way ka hor imaanaysaa Towreed way diidan yihiin. Nebigana sal alla alay wasalam isagana way diidan yihiin iyo diinta uu la yimidba waxay rumaysan yihiin marka ma jirto. Sidaas way macana. Wa kayfa sideebay yuxakimuunaka kaaga xaakim dhiganaya, seebay garsoore kaaga dhiganayaano arrintooda ay kugu dhiibanayaan oo guddoon kugu dhiibanayaan, walxaal cindahum agtooda iyagoo ay tahay altawraatu Tawraad ay tahay, fiihaa Tawreed dhexdeedana xukmullahi xukunkii ilahay uu yahay. Tawreed iyagoo agtooda ay tahay Tawreed ahayaan, Tawreeddana xukunkii ilahay uu ku yaalay.
Uma yatawallawna, Tawreedda way taxriifiyeenoo qayb badan bay ka bedeleen kitaabkii Tawreed ahaaye, laakiin xukumka markaa meesha yaallay oo dadka zinaysta ku saabsan xukumka noocaasi ma aynan bedeline, meeshuu ku yaallay kitaabka waa ku yaallay, laakiin dhaqan ahaan bay u bedeleen, saas way macna. Marka xukumkii Ilahay baa ku yaallay. Uma markaa kadibna yatawallawna, seebay u jeedsanayaan min bacdi dalika, arrinkaa kadib, yacni min bacdi dalika taxkiim, ka xaakim dhigashada ay kaa xaakim dhigteen kadib, seebay markaa kadib u jeedsanayaan oo macnaha u diidayaan xukunkii iyo guddoonkii aada guddoomisay. Wamaa ulaa'ika, kuwaasi maynan ahaanin, bilmu'miniina, kuwa rumaysan maynan ahaanin. Laa Tawreed ma rumaysna, walaa ma rumaysna kitaabka Qur-aanka laguu soo dejiyey. Ina anzalna atawraata fiiha hudan wa nuurun yaxkumu biha annabiyuuna aladiina aslamuu liladiina haaduu waalrabbaaniyuuna waalaxbaaru bima istuxfiduu min kitaab illah wa kanuu calayhi shuhadaa falaa takhshaw annaasa wakhshawnii walaa tashtaruu biaayaati hamanan qaliila waman lam yaxkum bima anzala allahu faulaa'ika hum alkaafiruun. Innaa anagu anzalnaa, waan soo dejinnay, attawraata, Tawreed annagaa soo dejinnay, fiihaa xaal uu Tawreed dhexdeeda yahay hudan, hanuun iyo wa nuurun, iftiin. Tawreed annagaa soo dejinnay iyadoo nuur iyo hanuunba xambaarsan. Yaxkumu waxaa xugminaya bihaa, Tawreed waxaa ku xugminaya, annabiyuuna, nebiyadii baa xugminaya, nebiyadii alladiina, nebiyadaasoo aslamuu hoggaansamay, nebiyada Ilaahay u hoggaansamay baa Tawreed ku xugmiya, liladiina kuwii bay ku xugmiyaan oo u xugmiyaan haaduu yuhuudoobay. Yacni waxaa xugminayo Tawreed xugum ka dhiganayo, sharci ka dhiganayo, dadka ku kala saaraya waa nebiyada Ilaahay u hoggaansamay. Dadka lagu kala saarayo lagu xugminayana waa yahuud wey. Waalrabbaaniyuuna, culimada Rabbi u go'day baa iyaguna xukminaya. Waalaxbaaru, fuqahada iyaguna fiqiga ku takhasusay ee culimada yahuudi ka mid a ayaa iyaguna Tawreed wax ku xukminaya. Bima stuxfiduu, yacni bisababi ma stuxfiduu, waxa laga xifdin dalbay darteed bayna u xugminayaan min kitaab illaahi, oo kitaabkii Ilaahay ah. Yacni ilaali dalabka laga dalbay inay ilaaliyaan kitaabka Ilaahay darteed ayay dadka ugu xugminayaan macna. Oo Ilaahay baa horay wuxuu u saaray xil ah in ay xifdiyaan kitaabkiisa oo ay ilaaliyaan oo dhaqan ahaan iyo yacni waxa weeyaan caqiide ahaan bay u ilaaliyaan kitaabka Ilaahay. Marka xifdintaa laga dalbay inay xifdiyaan daraaddeed bay ugu xugminayaan. Wa kaanuu waxay ahaadeen calayhi dushiisa, kitaabkaa Tawreeda dushiisa waxay ahaadeen shuhadaa'a, kuwa markhaatiya, kuwa marag ah oo ka markhaati furaya inuu xaq yahay ayay ahaayeen. Ee falaa takshaw, ha cabsanina, annaasa, dadka ha ka cabsanina, wakshawnii, aniga iga cabsada. Kitaabka Alle iyo wixii ku yaallay ha uga sheegitaankiisa ha uga cabsanina dadka, laakiin aniga iga cabsada. Qarintiisa aad qarinaysaan aniga iga cabsada. Walaa tashtaruu, ha iibsanina, biaayaatii, aniga aayaadkaygana, samanan, lacag ha ku iibsanina, qaliilan oo yar, waxoogaa adduunyaha ha dhaafsanina kitaabkii iyo aayaadkan soo deji. Waman lam yaxkum, ciddii aan xugminin, bimaa anzala allahu, wuxuu Ilaahay soo dejiyey ciddaan wax ku xugminin, fa ulaa'ika, kuwaasi, hum, iyaga keligood baa alkaafiruuna, kuwa gaaloobeen, gaalnimaba iyagay ku aruursantay. Tawreed buu Alla subxaana wa tacaala meeshan ku ammaanaya. Tawreed Ilaahay baa soo dejiyey subxaana wa tacaala, waa kitaab samaawi aw xagga Alluu ka soo degay. Wax ay bashar qorqoreen maaha, dad waxay qorqoreen oo gacmahooda ku qoreen maaha, waa kitaab samaawi oo xagga Alle ka soo dega weye subxaana wa tacala. Tawreed dhexdeeda waxaa ku jira hanuun iyo iftiin baa ku jira. Hanuun baadida lagaga hanuuno, yacni shirkiyaadka iyo baatilka iyo mabaadi'da khaldan oo dhan ayay ka hanuuninaysaa dadka oo jidkii saxda ahaa bay ku duwaysaa. Iftiin weeyaano waxay Tawreedi iftiin ka tahay mugdiyada jahliga iyo shirkiga iyo nifaaqa iyo mabaadi'da baatilkao dhan mugdiga ka dhasha, mugdigaana iftiin bay u tahay, oo macnaha waxa weye iyada ayaa lagu iftiinsadaa. Tawreedi middaas weeyaanoo sidaasu Rabbi subxaana wa tacala u amray. Waxaa ku kala xugmiyo oo Tawreed sideedaba ku dhaqma, dadkana ku kala saaro oo xugm ahaan iyo dastuur ahaan u qaata waa nebiyadow, nebiyadii Ilaahay u hoggaansamay, laga soo bilaabo Nebiyullaahi Muusa oo Tawreed lagu soo dejiyey ilaa laga soo gaadho Nebiyullaahi Ciisa oo kitaabka Injiila lagu soo dejiyey. Ambiyadaasoo dhan kitaabkii Tawreedaha bay ku dhaqmiyeen. Xataa Nebiyullaahi Ciisa kitaabka Tawreed ah wax badan Muuse ka bedelin.
Injiili waa Tawreed oo wax yar uu laga bedelay wey. Kitaabka Injiil ah waa Tawreed oo wax yar laga bedelay wey macnaha. Marka nebiyadaasi Ilaahay u hoggaansamay oo dhan baa Tawreed macnaha wax ku xugminaya. Dadka lagu xugminaya ee xugum ahaan ee bulshada ahee la doonaya inay kala xugmisana ee nebiyadu ay ku kala saarayaan ee dastuurka ay u tahayna waxa wey waa yahuud, nimankii reer yahuudeed wey, oo waa dadkii ka horreeyey Nabiyullaahi Ciisa ka horreeyey, laga soo bilaabo Nabiyullaahi Muusa ilaa Ciise laga soo gaadho, bulshadaasaa macnaha yahuud la yidhahdaa macnaha nimankaasaa loogu talagalay. Waxaa kaleeto ayaguna xugminaya nebiyadu way xugmin, waxaa kaloo xugminaya rabbaaniyiinta iyo axbaarta. Rabbaaniyiinta iyo axbaartu waa uun culimadii yahuudda wey. Labada kelimo, rabbaaniyiintu waa mansuubiina ila rabbi, kuwa Ilaahay loo nisbeeyo alla loo tiiriye wey. Axbaartuna waxaa la yidhahdaa culimada yahuudda la yidhahdaa. Labada kelimo ma isku macnaa mise macnahoodu waa kala gedisan yihiin? Mufasiriintu waa isku khilaafsan yihin. Qolyo waxay leeyihiin rabbaaniyiinta iyo axbaartu waa laba kelimo uun isku macno oo labadooduba culimadii yahuudda unbaa laga wadaa, oo macnaha waxay noqonaysaa kitaabka Tawreed ah nebiyadii hoggaansamayna dadka way ku xugmin jireen, culimadii yahuudeedna dadka way ku xugminayeen. Qolada lagu xugminayana waa yahuud wey. Sidaasi macnaha waxa waa macno rabbaaniyiinta iyo axbaarta in laba macno laga dhigana waa suurtagal, oo in la yidhahdo alrabbaaniyuuna waa culimada yacni rabbi u go'day oo zuhaada ah, adduunyada ka go'day. Axbaartana in la yidhaahdo fuqahada, yacni qolada fiqiga ku takhasustay ee macnaha waxa weeye kitaabka iyo fahamkiisa yaqaana ayaa axbaarta laga wadaa. Macaani kaleetana waa la sheegaa macna. Qolyahaasaa iyaguna ku kala xugmiya kitaabkii Tawreed ah. Waxay ugu kala xugminayaani waxa weeye, Ilaahay baa hadda ka hor wuxuu dusha ka saaray nebiyadaas iyo culimada yahuudda. Waxaa dusha laga saaro xil ahaa, xilkii la saarayba wuxuu ahaa kitaabka alle inay ilaaliyaan, oo kitaabka alle inay ilaalintiisa ayaa laga dalbay. Dalabkaas laga dalbay kitaabka alle ilaalintiisaoo dhaqan ahaan ay u ilaaliyaan ayaa keentay inay dadka ku xugmiyaan macna. Bima stuxfiduu min kitaab illah, yacni doonidda laga doonay inay kitaabka Ilaahay xugmiyaan darteed ayay ugu xugminayaan dadka macnaha. Kitaabkaasi xaqnimadiisa iyo inuu xaq ah oo xagga alle ka soo degayna markhaati bay ka ahayn oo waa ka markhaati kaceen. Waxaa ka markhaati kacay nebiyadii hoggaansamay iyo culimadii reer Banu Israa'iil baa ka markhaati kacay, oo shay ay diidanaayeen ama ay diideen ma ahayn. Mar hadduu arrinku sidaa yahay, war dadka ha ka cabsanine, aniga iga cabsada bu Rabbi ilahi subxana wa tacala. Waa lagu dhaleecayn oo waa lagu dacaayadayn oo waxoogaa hunguriyaad waayi, xaqa iyo waxaan soo dejiyey ha u qaranine, sheega oo dadka u caddeeya. Aniga iga cabsadee dadka ha ka cabsanina bu Rabbi ilahi subxana wa tacaala. Aayaadkaygana waxoogaa adduunyaha ha dhaafsanina, lacag yar ha dhaafsatanina. Lacagtaa yarta lagama wado, lacag laguma wadee, adduunka oo dhan baa saman qaliil ah, adduunka oo dhan iyo waxa dul saaroo dhan waa saman qaliil ah. Marka waxoogaa dheef ah, waxoogaa laaluush ah, waxoogaa qaraabtinimo ah, waxoogaa weji ilaashi ah ha dhaafsanina diinta Rabbi subxana wa tacala iyo sheegitaankeeda macna. Sidaasaa lagu leeyay. Ciddii aan kitaabka alla wax ku kala wuxuu Ilaahay soo dejiyey ciddii aan dadka ku kala saarin oo dhaqankii iyo dastuurkii alle intuu dhinac iska dhigo mid kale ku bedeshaay, qolyaha unbaa gaalo abu Rabbi ilahi subxana wa tacala. Gaalo kale mama jirtaba, gaalo waa kuwa un. Sidaa daraaddeed baa humul kaafiruuna waa la xasriyey. Jumladu xasri bay kutusaysaayo gaalnimadu inay iyaga uun ku urursan tahay bay macnaha waxa way jumladu faa'iideynaysa. Yacni waxa weeyaan humtaas ayaa macnaha faa'iideynaysa oo macnaha laga fahmaya. Marka yacni aayaddu waxa ay ka hadlaysaa nimankii yahuudda ahaa ee ka tegey kitaabkii Tawreed ahaa xukmintiisa ka tegey. Qolyahaasi abaalka ay leeyihiin horta waa gaalo, gaalo ha ahaadeen cadaab rabbina subxana wa tacala way leeyihiin. Waxaa xukunkaa soo gelaya oo man lam yaxkum bima anzala allahu fa ulaa'ika hum lkaafiruuna waxaa soo gelay. Yacni aayaddu waa caam, sida macnaha waxa weeyaan yani ay u badan yihiin mufasiriintu u badan yihiin, caam wey, khaas kuma aha qoladan taate laga hadlayo oo yahuudda ah, ee cid walba oo dhaqankoodaasoo kale ku dhaqanto kitaabkii alle iyo dastuurkiisii dhinac inta iska dhigto ku kale ku bedelataaye ayaa xukunkaa isagaa gelay. Kaafiriin weeyaan baa marka la leeyahay. Marka ruuxa hadduu xukunka alle intuu dhinac iska dhigo kitaabka alle iyo sunnada nebiga sal alla alay wasalam intuu dhinac iska dhigo, dastuur iyo nidaam kaleetiyo dhaqan kale iyo xeer kale uu meesha ku bedelay, ruuxaasi inuu gaal yahay ba aayaddu tilmaamay. Weliba khaasatan tafsiil baa masalada ku jiro, faahfaahin fara badan baa ku jirta, waa la kala qaadqaadaya. Haddii ruuxu uu bannaysto Oo uu yidhaahdo way ii bannaan tahay inaan kitaabka Ilaahay intaan garab maro, arrintan taaganee i hor taalla inaan ama dastuur kale oo dadejistay ama gaala ha dejisato ama macnaha waxa weeye muslimiin kuwa isku sheegayaba ha dejisteen, dastuurkaasi inaan ku xugmiyo ayaa ii bannaan hadduu yidhahdo kitaabka alle khilaafo, hadduu bannaystaayo isaga kaafir wey, muran kama taagna midta iyada qadca wey. Ma uusan bannaysanine inay dembi tahay wuu arkaa, laakiin wuxuu arkaa in xukumka Ilaahay iyo kitaabkiisaoo dadka lagu xugmiyo iyo nidaamka kale iyo dastuurka kaleete ee uu wataayay inay siman yihiin, oo kan haddaad qaadatana ay caadi tahay, kanan haddaad qaadatana dhib aysan lahayn. Ayadana gaalnimadiisa shaki kuma jiro midkaa isaga, muranna kama taagna. Waxaa la mida iyadana hadduu u arko dastuurka iyo nidaamka basharigee la dejistay ee ka alle aan ahayn inuu ka alle ka fiicay oo uu ummadda u dhaamo oo adduunka uu u dhaamo oo uu ka fiicay, sidaa hadduu rumeeyana oo sidaa uu ku xugmiyana oo ku qaatana, iyadana gaalnimadiisa kuma jirto. Waxaa keliyata oo macnaha waxa weeye yacni muran ka taagan yahay gaalnimadiisa iyo gaalnimo la'aantiisa, ruuxu haddii uu macnaha waxa weeye mas'ale mucayana, arrin mucayana oo gooniya oo loola yimi, ma aha inuu kitaabkii alle iyo sunnadii oo dhan intuu dhinac iska dhigay nidaam kale iyo dhaqan kale uu miiska soo saarto maxkamadda dhigtay, noloshii oo dhanna diinta alle uu ka fogeyey, kaa isagaa inuu gaalnimadiisiiyo inuu islaamka ka baxay isagana shaki kuma jiro, dhinac iska dhig. Waxaa laysku hayaay waxa weeye waa ruux maxkamad buu fadhiyaa, arrin baa loo keensaday, dad baa ishaya, dadkii ishaya arrinta u keensadee garta u dhiibtay ayuu macnaha waxa weeye qaar ka mida u eexday, qaar ka mida ayuu u exday, u xagliyey, ama qaraabtinimo ha ugu xagliyo, ama dhaqaalo ay siiyeen ha ugu xagliyo, ama saaxiibtinimo ha ugu xagliyo. Waa hal arrin oo dhacday, mid labaad, mid saddexaad, asagoo weliba arkaya inuu dembiileyahay, inuu dembiileyahay isagoo arkaya. Halka laakiin waxaa u yaalla oo uu rumaysan yahay in kitaabka Ilaahay iyo diinta alla dadka lagu xugmiyo, laakiin waxa weeye marmarka qaarkood bay hawadu qaadiyo, naf jeclaysi baa geliyo, markaasuu waxa weye sidaa ku xugminaya. Kaa isaga ama gaal baa mise gaal ma ah buu muran ka taagay. Inta kale oo dhan dhinac mari marka, inta kale oo dhan dhinac mari. Andimadan iyo nidaamyadan iyo dasaatiirtan hadda adduunka lagu maamulo ee dowladaha islaamku ay qaateen ee shucuubta muslimiinta lagu maamulo ee lagu dhaqmaayo, kulligeed sharciga Ilahi waa khilaafsan. Hadday khilaafsan tahayna ka raalli noqoshadeeda iyo qaadashadeeduna waa kufri. Ninka soo geliyo oo bulshada u keeno kitaabka Ilaahay ku bedelaana waa kaafir wey. Arrintu inay sidaa u caddaa tahay waa lagama maarmaan. Sidaa markii jumlatan iyo duuduubahan aan u qaadanno, waxaa imaanaysa hebel ka war, xaakim hebel oo dawle heble u taliya ka war, ninka la yidhaahdo macnaha maxkamad heble ninka hebel fadhiya ka warran. Taa iyada ah shakhsiyaad markay timaado waxay u baahanaysaa shuruud kaleeto iyo dawaabid kaloo sharciga u baahanaysa, laakiin xukunka sharciga marka la duuduubo sidaa iyadaa wey macna. Tafsiilkaasaa marka masalada la gelinaya. Ibnu Cabbaas wuxuu ku fasirayaa oo uu leeyahay iyo mufasiriinta salafka qaar ka mid a, kufrigan kadaatu ma aha kufri mukhrijo diinta ruuxa ka bixinaya maaha, laakiin waa kufri kufrigii weynaa aan ahayn oo ka sokeeya, oo nicmadii Ilaahay uu ku kufriyo dembi weyn buu galay baa laga wadaa bay leeyihin. Waa suuradii aan soo reebnay wey, suuradii iyada ahaydeen soo reebnay wey. Waa ruuxu inuu xaalaadka qaarkood ku gafo oo macnaha waxa weye shahwo ay xambaarto oo hawe ay xambaarto, laakiin si duuduubanba sharciga Ilahay hadduu meesha uga saaro mid kale kusoo bedeshahay, kaa isaga waxa weye dhinac iska dhig. Innaa anagu anzalnaa waan soo dejinnay attawraata, kitaabkii Tawreed ahaa baan soo dejinnay. Fiihaa Tawraad dhexdeeda waxaa ahaaday hudan hanuun iyo wa nuurun iftiin baa. Yaxkumu waxaa xugminaya bihaa Tawraad waxaa ku xugminaya annabiyuuna nebiyadii baa ku xugminaya, alladiina nebiyadaasoo aslamuu hoggaansamay, liladiina kuwii bay ku xugminayaan haaduu yuhuudoobay. Qolada yuhuudda, bulshada yuhuudda la yidhaah weeyaan qolada Tawreed inay xugmiso loogu talagalay. Xukaamta iyo garsoorayaasha ku kala xugminaya ku kala saarayana waa nebiyada iyo rabbaaniyiinta iyo axbaarta. Warabbaaniyuuna culimada Rabbi u go'day baa iyaguna ku kala xugminaya, wal axbaaru iyo fuqahada fiqiga iyo fahamka kitaabka yaqaana. Rabbaaniyiinta Ibnu Cabbaas wuxuu ku fasiray caalimka, ninka caalimka ah rabbaani wuxuu noqon buu yidhi waa ninka dadka ku tarbiyeeya oo ku layliya cilmiga kiisa yaryar intaan kiisa weyn la gaadhin. Ilaan cilmigu waa kala waaweyn, yacni kitaab kutubta gaagaaban iyo masaa-isha fudfudud iyo ayuu dadka ku layliya oo marka hore baraya, markaa kadibna kor buu dadka ula kacaya, maalinba tilaabuu la qaadaya ilaa uu cilmiga waaweyn la gaadho.
Kaasaa rabbaani la yidhahdaa buu le macana. Waalrabbaaniyuuna culimada macnaha rabbi u go'day iyo walaxbaaru fuqahada fiqiga yaqaana ayaa iyaguna Tawreed wax ku kala xugminaya oo yahuud ku xugminaya. Bima stuxfiduu waxay u xugminayaan, bima stuxfiduu bisababi ma stuxfiduu, waxa ilaalintiisa laga dalbay dartii oo min kitaabillahi kitaabka ilaahay ah. Yacni dalabka laga dalbay iyo doonitaanka laga doonay ilaalinta kitaabka ilaahay ay ilaaliyaan darteed ayay ugu xugminayaan macna. Bima stuxfiduu, bisababi ma stuxfiduu, ka laga ilaalin dalbay dartii oo min kitaabillahi kitaabka ilaahay kaa dartii ayay macnaha waxa weye ugu xugminayaan. Nebiyiintii, axbaarta iyo rabbaaniyiintu ayay Towreed wax ugu xugminayaan. Wa kaanuu waxayna ahaadeen calayhi kitaabka Towreeda dushiisa shuhadaa'a kuwa markhaatiyaa bay ahaayeeno oo qiraya oo macnaha xaqnimadiisa ogol bay ahaayeen. Falaa takshaw ha cabsanina annaasa dadka ha ka cabsanina, wakshawnii aniga iga cabsada. Yacni dhib baa ku soo gaadhay haddaad diinta ilaahay muujiso ama aad ku dhaqanto ama dadka aad gaadhsiisaay, cabsidaa meesha ka bax ka saar wey macna. Laa yakhaafuuna fi llahi lawmata laa'im, wax cabsiyaysan ku gelin markaa diinta rabbi subxaana wa tacaala aada u adeegayso ama aad ku dhaqmayso macna. Walaa tashtaruu ha iibsanina biaayaatii, aayaadkayga ha ku iibsanina samanan lacag ha ku iibsanina qaliilan oo yar. Waxoogaa dheef adduunyaha ha dhaafsanina, ama sumcad baa kaa dhiman oo macnaha sumcaddaadii baad waayi, ama ma ahe waxoogaa lagu siiyey oo gacanta hoos lagaaga dhiibay, ama ma ahe waxoogaa qaraabtinimo iyo mid macnaha waxa weeye aada u xaglinayso. Intaasoo dhan yaysan idinku xambaarin inaad Alla subxaana wa tacaala aayaadkiisa aad ku iibsataan macnaha waxoogaaga yar. Waman lam yaxkum ciddii aan xugminin bimaa shay ruuxii aan wax ku xugminin anzala allahu ilaahay uu soo dejiyey oo kitaabkiisa, fa ulaa'ika kuwaasi hum iyaga ayaa alkaafiruuna kuwa gaaloobay ah, kuwa gaaloobay kuwa iyaga ah. Haddii marka islaamnimo la doonayo oo in la badbaado oo cadaabka rabbi subxaana wa tacaala laga badbaado la doonayahay, waa in sharciga rabbi subxaana wa tacaala nolosha lagu soo celiyo, waa in maxaakimta iyo dowladda dib loogu soo celiyo, waa in qoyska iyo bulshada iyo fardiga iyo nolosha qaybaheedoo dhan kitaabka alle inuu maamulo oo xukunkiisa aad dib ugu soo laabanno, oo marnaba aynaan ku raalli noqonin yacni andimo kaleeto iyo dasaatiir kaleeto oo gaala inoo soo dejisoon ka soo amaahanay, ama ma ahe xeer jajab odayaal iyo ugaasiya salaadiin ay dejiyeen oo ay ugu talagaleen inay sharciga rabbi subxaanahu wa tacaala beddelkiisii ay dhigaan. Labadaa midnaba iyo keyrkood hore waa inaanaan beddelkooda ogolaanin. Sharciga rabbi subxaana wa tacala wax inoo dhaama ma jirto, wax inoo dhaama ma jirto aakhiriya adduuntoona. Isaga marka waa inaanu xukunkiisa usoo noqonno oo rabbigeen subxaana wa tacaala u hogaansano wey macana. Haddii taa laynaga waayahay oo taasi macnaha waxa weeye suurtagal ay noqon weydahay, islaamnimadeenna iyo iimaankeenna shaki badan baa geli doona. Wa katabnaa calayhim fiiha ana annafsa binnafsi waalcayna bilcayni waalanfa bilanfi. Wa katabnaa waan waajibinay calayhim dushooda waxaan ku waajibinay fiihaa Tawreed dhexdeeda ana annafsa naftii tuqtalu in la dili binnafsi nafta kaleeta in loo dili, waalcayna ishiina tuqfau in la ridi iyadana bilcayni isha ay riday baa loo ridi, waalanfa sankiina tujdacu isagana waa la jari bilanfi sankii uu jaray baa loo jaray, waaluduna dhegtiina tuqdacu waa la goyni biluduni dhegtay goysay baa loo goyni, wasinna iligiina yuqlacu ama tuqlacu waa la fujini bisinni iligii uu fujiyey baa isagana loo fujin, waaljuruuxa nabaradiina qisaasun waa kala goosi wey, si siman in loo kala goosto oo loo kala qisaasto wey. Faman tasadaqa ciddii sadaqaysata bihi qisaastaa ruuxii sadaqaysta oo iska cafiya, fa huwa midkaasi cafi qisaastaa iyada ah kafaaratun, ama fa huwa sadaqadaasi kafaaratun dembi dhaaf bay lahu isaga u tahay. Waman lam yaxkum ciddii aan xugminin bimaa anzala allahu wuxuu ilaahay soo dejiyey ciddaan wax ku xugminin, fa ulaa'ika kuwaasi hum iyaga keligood baa addaalimuuna kuwa gardaran, gardaroo dhan iyaga isugu tagtay macna. Macnaheedu waxa weeye sabab nuzuulkii markaan soo bilaabaynay darsiga aan sheegnay mooyaane sabab nuzuul kaleeto oo axaadiista qaarkood ku soo arooray baa jira, mufasiriintaana ay sheegaan. Sabab nuzuulkaasi wuxuu yahay nimankii yahuudda ahaa ee Madiine deganaa waxaa ka mid ah laba qabiiloo la kala odhan jiray Banu Nadiir iyo Banu Qurayda. Nimanka reer Banu Nadiir la yidhaahdo ayaa marka waxay isu arki jireen inay ka sharaf badan yihiin Banu Qurayda. Sidaa daraaddeed nin reer Bani Nadiir ah Haddii uu dilo nin reer Bani Qurayda a looma qisaasi jirin, laakiin diyaa laga bixin jiray. Haddiise nin reer Bani Qurayda oo qabiilkii laga adkaa uu nin reer Bani Nadiira uu dilo, ninkaasi waa in loo qisaaso oo la dilo, xukunkaasay lahaan jireen. Taa iyada abaa marka aayaadkan uu ka hadlayaano, yacni in ay garsoor sameeyaan oo dadka qisaastiisa iyo macnaha waxa weeyaan dilkooda iyo kan iyo isu qisaaska inay cadaalad ku sameeyaan, taasaa laga hadlaya. Marka Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay waxaan ku waajibinay nafta dhexdeeda, waxaan ku waajibinay Tawreed dhexdeeda, waxaanu ku waajibinay oon kusoo dejinay in naftii naftiisa loo dilo. Tawreedaha iyo yahuud xukunkii u yaallay usaa, innagana sidoo kale soo marka innagana sidaa uu macnaha waxa weeye aayaddu u sheegtay unbuu xukunkeedu yahay macna. Marka nafta naf baa loo dilay, naftaa nafta loo dilayahay, ama ha ahaato haweeney nin dishay ama nin haweeney dilay ha noqo, waynu soo marnay. Yacni waxa weeyaan ninkana haweeneyda waa loo dilay, haweeneyda ninka waa loo dilay. Waxaa laga soo reebayaa nafta wax dishay hadday muslimo tahay oo muslim uu yahay, kan la dilayna uu gaal yahay, gaalka muslimka loo qisaas maayo, loo dili maayo. Sidaa xadiidka nabiga ku asaxday salawatullahi wasalaamu caleyh, laa yuqtalu muslimun bikaafirin, muslim gaal loo dili maayo. Laakiin waxa weeye haddii ay laba muslim yihiin waa laysu dili, ama haween ha noqdaan ama rag ha noqdaan. Waxaa kaloo iyadana laga soo reebaya oo culimmadu ay u badan yihiin ruuxa la dilay hadduu addoon yahay, hadduu ruuxa la dilay addoon yahay, ka wax dilayna uu xor yahay, loo dili maayo. Taana iyadana waxa weye waa sida jamhuurta culimadu ay qabaan. Marka naf baa naf loo dilay sidaas. Haweeneyda in ninka loo dilayo, hadduu ninku haweeney dilo in ninka la dilayahay, sidaasi waa sida xoogga badan ee culimadu u badan yihiin. Waxaana kutusaya axaadiista nabiga sal ly slam qaar ka midoo Saxiixulbukhaari iyo keyrkii waxaa ku soo arooray nin yahuudiya inuu gabadh yar intuu dilay oo dhagax intuu madaxa isu dhigay laba dhagax uu ku bashaaqiyey oo sidaa uu ku dilo lasoo qabtay nabigu inuu dilay salawatullahi waslamu caleyh. Marka haweeneyda ninka waa loo dilay, labadooda waa laisu dilay. Marka nafta naf baa loo dilay. Waxaa kaleeto oo axkaamtii lagu soo dejiyey ka mid ahaa isha il baa loo riday, yacni ruuxii ruux isha ka ridaay asagana waa in isha laga soo tuuro oo ruuxii macnaha waxa weye loo qisaaso. Ruuxii sanka ruux ka gooyana isagana waa in sanka laga gooyo. Ruuxii dhegta ruux ka gooyana dhegtaa waa in dheg loo gooyo. Ruuxii ilig ridana iligii uu riday isagana waa in laga rido. Sidaas wey macana. Wixii nabarre ee laysu geysteen intaa ahayna waa in la kala goosto oo la kala qisaasto si siman oo cadaaladi ku jirtaay in loo kala goosto wey macana. Sidaas wey. Marka juruuxda waxaa laga wadaa yacni waa nabarrada laysku dhufanayo, nabarrada laysu geysanayo, juruuxda iyada ee markaasi laysu geysanaye la kala qisaasanayahay ee la kala goosanayahay waxa weeyaan waa haddii meel yacni la kala qisaasan kara ay nabarku ku dhaco. Masalan meel oo kala goys ah ama xubin ah hadduu ku dhaco oo kaleeto, masalan gacantuu gooyo gacanta waa in laga gooyo, masalan lugta oo kaleeto, meel macnaha waxa weeyaan aan jebin ahayn laakiin waxa weeyaan xubin ahoo la goyn karay haddii nabarku gaadho. Laakiin haddii uusan meel xubina ahayn, haddii laga goosto ruuxii laga qisaastana lagaaba cabsanayo ama inuu geeriyoodo ama tii uu geystay mid ka weyn inay ku timaadahay, markaa waxa weeyaan xukuumaa la yidhaahdaayo waa la qadaraya, waa la qadarayaa oo waxaa la siinayaa yacni waxa weeyaan wixii ku dhacay qadar u dhigmo oo xoola abaa markaa la siinaya macna, oo markaasi goosimo uu jiray. Midda marka waxa weye juruuxda nabarada la kala qisaasanaya waa kuwa qisaastoodu ay suurtagalka tahay wey macna. Kadib baa Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi ciddii sadaqaysata, yacni qisaastii ruuxii sadaqaysa dembi dhaaf bay. Faman tasadaqa bihi, laba macnoba waa suurtagal. Faman tasadaqa bihi in laga wado ruuxii dembiga galay ee jaaniga ahaa, kii dembiga galay hadduu iskeeno oo qisaastii lagu lahaa uu isagu isa soo dhiibo oo uu isagu isa sadaqeeyo oo kawaanka isa saaraayo, qisaastaa la qisaasay dembi dhaaf bay u tahay. Maadaama la qisaasay oo laga oofsado wixii lagu lahaa laga goostay, dembi dhaaf bay utao dembigii waa loo dhaafay. Taasi waa maxay? Maxaa yeelay yacni ruuxa mar haddii xad lagu sameeyo, xaddaasi waxay ka cafinaysaa oo loogu dhaafaya wixii xaqee Rabbi subxaana wa tacala xaggiisa uu ka galay, xaqii ilahay uu ku lahaa. Waxaase laakiin aan la dhaafaynin haddii uu macnaha waxa weeyaan kii dhaxalka lahaa ee ruuxan kadaata dhibku gaadhay dhaxalkiisa lahaa uu cafiyana oo uu iska ku sadaqaysta, isagana macnaha waxa waa laga cafinaya. Laakiin ruuxii la dilay Ee dilku uu gaadhay ee geeriyooday, kan kadaase wax dilay ee dembiilaha ana dilkiisii laga cafiyo lagu sadaqaystay, hadduu arrinku sidaas yahay, kan dilka la yimid hadduu toobad keeno, toobad dhab a la yimaadayo, Allah subxaana wa tacaala xaqii uu ku lahaa ee iyo dembiguu ka galayna waa u dhaafay. Kii uu dilay aakhare marka laysugu tagana Ilaahay baa u gudi subxaana wa tacaala oo addoonkiisana uu u dambi dhaafaya macna. Marka waxa weye faman tasadaqa bihi fahuwa kafaaratun lahu, waxa weeyaan ruuxii inuu iskeeno. Waxaa kaloo lagu fasiri karaa adigii lahaa gefka lagaa galay, nabarka lagu gaadhsiiyey, gacanta lagaa gooyey, haddaad iska cafido oo tidhaahdo warniyow cafibaas waxba kaama doonayo, ayadana dembi dhaaf bay kuu tahayo, kolba xubinkaa kaa maqan qadarka uu dhan yahay dunuubtaada in la eg baa lagugu dhaafaya macna. Sidaana iyadana macno oo faman tasadaqa bihida laga dhiga marka ruuxii dembiga laga galay macna, ayadana axaadiis baa macnaha ku soo arortay. Kadib alla subxaana wa tacala wuxuu leeyahay ciddii aan ku xugminin kitaabka alla daalim wey, waa ruux macnaha waxa weye gardarsaday weye. U fiirso aayaddii hore waxaa lagu gebagabeeyey fa ulaa'ika hum alkaafiruun, tanna waxaa lagu gebagabeeyey fa ulaa'ika hum aldaalimuun, ta dambena waxaa lagu gebagabayn doonaa fa ulaa'ika hum alfaasiquun. Waxaa lagu gebagabaynayaa mid walba munaasabay leedahayo. Midda hore kaafiriin baa lagu gebagabeeyey, maxaa yeele waxaa ka horraysay walaa tashtaruu biaayaati samanan qaliila, Ilaahay aayaadkiisa iyo diintiisoo adduunyo la dhaafsanayo waa gaalnimo. Sidaa daraaddeed baa waxaa lagu khatimay waman lam yaxkum bima anzala allahu fa ulaa'ika hum aldaalimuun, fa ulaa'ika hum alkaafiruun. Tanna waxaa daalimiinta loogu khatimay xukumka la soo hayey baa wuxuu ahaa in cadaalad iyo sinaan iyo garsoor dadka wixii kala gaadha lagu kala saaro. Markii sidaa la soo yidhi ayaa waxaa la yidhi arrinkaa ruuxii khilaafana waa daalim wey. Maxaa yeelay dulmiga waxaa la yidhahdaa xadgudubkana waa la dhahaa, shayga oo meel aan loogu talagelin la dhigana waa la yidhahdaa. Marka meeshii garsoorka looga baahnaa haddii garsoorkii aad ka tagto dulmi baad samayso, dad baad xadgudub ku samayso dulmiday, midka aad ka eexatay macnaha waa dulmiday. Fa ulaa'ika hum daalimuun, saasaa loogu gebagabay. Faasiqiintana waxaa iyagana loogu gebagabayn doonaa oo inoo imaan doontaa amar baa ka horreeyey oo yacni walyaxkum ahlulinjiil baa layidhi, amar baa ka horreeyey. Amarka Rabbi subxaana wa tacaala ka bixitaankiisa iyo khilaaf la khilaafana fusuuq baa la yidhahda, daaca ka bax baa la yidhahda. Sidaasaa mid walba munaasabay leedahay baa macnaha waxa weyan culimadu tafsiirku tilmaamaya. Wa katabnaa waan waajibinay calayhim dushooda waxaan ku waajibinay reer Bani Israa'iil, nimanka Yahuudda ah dushooda waxaan ku waajibinay fiihaa Tawreed dhexdeed, Tawreed buu xukmikani ku yaallaya, ana anafsa naftii binafsi tuqtalu in loo dilayo, binafsi naf in loo dilayo, naftii naftiisa iyadana waa la dili, waalcayna ishiina tuqfau in iyadana la ridi, bilcayni isha in loo ridi, ishii il ridana waa loo ridi, waalanfa sankiina yujdacu ama tujdacu waa la goyni, bilanfi sankii sankii kalaa loo goyni, sankii macnaha ruuxiisa uu san gooyana isagana waa la goyni, waaluduna dhegtiina tuqtacu waa la goyni, biluduni dhegtaa loo goyni, wasinna iligiina yuqlacu ama tuqlacu waa la fujin, bisinni iligii kalaa loo fujinaya. Yacni ilig haddii uu ruux kaa fujiyo iligii isagana inaad ka saarta ayaa macnaha qisaas waay. Xukunkaasi marka waa xugum ruuxu xaq uu leeyahay, adigoo xaq u leh inaad ruuxan ka aargoosato ood ka goosato waa iska cafin kartaa oo xoolana inaadan ka qaadanin waad heli kartaa, ama waxaad dhihi kartaa warniyahu ka goosigii waan kaa cafiye, qisaastii waan kaa cafiye, xoole iigu bedelo macnaha waxa weeye isii, ma u jeedaa, diye isii. Diyadaasi marka waad ka qaadan kartaa wixii kolba aad macnaha waxa weye ku heshiisaan ama wixii sharciga haddaad doonto sulxi baad ka geli kartaa, haddii doontana wixii sharciga kuu qoray baa macnaha waxa weye aad heli kartaa. Macnaha kulligood waxyaalahan oo ka dhan yani waxa weye diye mucayana loo qoray ayaa sharcigu ugu talagalay. Waljuruuxa waxyaalaha la qoray waxaa ka mid ah waljuruuxa nabaradii laysu geysanayene qisaasun ayaguna kuwa si siman loo kala goosanayo. Faman tasadaqa ciddii sadaqaysata bihi qisaastaa ruuxii sadaqaysta oo iska cafiya, fa huwa sadaqadaa iyo cafigaa uu iska cafiyey nabarkii iyo dhibkii loo geystay kafaaratun dembi dhaaf bay lahu isaga u tahay. Ama faman tasadaqa ruuxii sadaqaysta bihi qisaastii ruuxii sadaqaysto isagoon lasoo qasbinoo xoog lagu keenin iskeena sidaana lagaga goostaayo, fa huwa qisaastaa laga goostay kafaaratun dembi dhaaf bay lahu isaga u tahay. Labadii tafsiir sidaa wa. Waman lam yaxkum ciddii aan xukminin bimaa anzala allah wuxuu Ilaahay soo dejiyey ciddaan wax ku xukmininna, fa ulaa'ika kuwaasi hum iyaga ayaa addaalimuuna kuwa gardarsaday, dadka gardarsaday kuwa iyaga oo meel aan loo baahnayn bay wax dhigeen, meeshii loo baahnaa inay wax dhigaanna waa garab maryeen, sidaasay marka daalimiin ku noqdeen.
Waqafaynaa calaa aahaarihim biciisa bni Maryama musadiqan lima bayna yadayhi min altawraa wa aataynaahu alinjiila fiihi hudan wa nuurun wamusadiqan lima bayna yadayhi. Waqafaynaa waanu raacinay calaa aahaarihim, nebiyadaa raadkooda waxaanu raacinay biciisa bni Maryama, biciisa Ciise ayaanu raacinay oon ka dabageynay, Ciisihii ibni Maryama, Maryam wiilkeeda ah, musadiqan xaal uu yahay mid rumaynaya limaa bayna yadayhi wixii ka horreeyey oo min atawreeti Tawreed, min atawraati Tawreed, wixii isaga ka horreeyey Tawreed ahaana asagoo rumaynaya ayaanu Ciisihii ina Maryam ahaana ka dabageynay nebiyadii kale oo ka daba diray macnaha. Wa aataynaahu waanu siinay Ciise alinjiila, kitaabkii Injiil ahaa baanu siinay, fiihi dhexdiisa xaal uu Injiil yahay hudan hanuun iyo wa nuurun nuur uu yahay, iftiin iyo hanuun baa Injiilna dhexdeeda. Wa musadiqan xaal uu yahay Injiil mid rumaynaya limaa bayna yadayhi wixii ka horreeyey oo min atawraati Tawreed. Injiilna kitaabka Injiilana wuxuu u markhaati kacayaa u rumaynayaa kitaabkii Tawreedaha ka horreeyey, ma beeninay. Wa hudan hanuun xaalo uu yahay iyo mawcidatan waano lilmuttaqiina kuwa alla ka cabsada uu yahay yaan soo dejinay bu rabbilahi subxana wa tacala. Waxaa laga soo warramayey nimankii Yahuuddaha baa laga soo warramayay iyo kitaabkii Tawreed ahaa iyo nebiyadii ku xugmi jiray iyo axkaamtii ku taallay oo lasoo faahfaahiyey. Waxaa lagu xijiyey Tawreed iyo markay gabagabowday waxaa ku xigay Nebiyullaahi Ciisa iyo kitaabkii Injiil ahaa. Ciise ayaanu raadkii nebiyada yacni raacinay oon ka dabageynay bu rabbilahi subxana wa tacala. Macnaheedu waxa weeye calaa aathaarihim waxa weeye marka inta lagu diro raad cid kaa horraysay lagaa daba diro ayaa waxaa la yidhahdaa macnaha waxa weye qafaa la yidhahdaa macnaha. Marka raadkii uma nebiyadii horaanu ka dabageynay, weliba wuxuu rumaynayaa wixii ka horreeyo Tawreedaa buu rumaynaya, wixii ka horreeyo Tawreedaa buu rumaynaya. Waxa weeye kitaabkii Tawreed ahaa ee Nebiyullaahi Muusa lagu soo dejiyey Nebi Ciise calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam ma beeninin oo muusan odhanin baatil buu ahaa, mana uusan diidin, bal kitaabkan Injiil ee lagu soo dejiyey Nebi Ciise yacni wuxuu ahaa uun Tawreed oo wax yar laga bedelay. Waliuxilla lakum bacda aladii xurrima calaykum waa ka odhanaya macna in aan idiin xalaaleeyo wixii laydinka xarimay qaar ka mid oo Tawreed ku yaalla, inaan idiin xalaaleeyo daraaddeed baa laysoo diray. Marka Injiil iyo Tawreed waa middan hadda ay yidhaahdaan labadii kitaabba way taxriifiyeen. Kuwan hadda ay yidhaahdaan cahdiga cusub iyo cahdiga macnaha waxa weeye yacni cahdiga duugga iyo cahdiga cusubka kala yidhahdo, cahduljadiid iyo cahdulqadiim kan ay kala yidhahdaan. Cahdulqadiimka waa Tawreed iyo kitaab badan oo ay ka dabageeyeen oo ku daba xidhan. Cahduljadiidkan midkay yidhaahdaanna waxa weye waa Injiil iyo kutub kaloo fara badan oo ay dabada ka raaciyeen. Sidaas wey macana. Marka Tawreed nabiyullaahi Ciisa sidaasaanu u dirnay, Injiilna waanu siinay. Injiilna hanuun iyo nuur bay xambaarsanayd sida Tawreedba ay u xambaarsanayd. Injiilna sidoo kale waxay rumaynaysay Tawreeddii ka horreysay bay rumaynaysaa, hanuun iyo waanana waxay u tahay dadka Ilaahay ka cabsanay. Waqafaynaa waanu raacinay oo waan ka dabageynay calaa aahaarihim nebiyadaa raadkooda iyo gadaashooda waxaanu raacinay biciisa, Ciise ayaanu raacinay oon dirnay, Ciisihii ibni Maryama, Maryam wiilkeeda, musadiqan xaal uu yahay mid rumaynaya limaa bayna yadayhi wixii isaga ka horreeyo min atawraati Tawreed. Wa aataynaahu waanu siinay alinjiila, kitaabkii Injiil ahaa baanu siinay, fiihi iyadoo Injiil dhexdeeda ay tahay hudan hanuun iyo wa nuurun iftiin. Wa musadiqan xaal uu yahay Injiil mid rumaynaya limaa bayna yadayhi wixii isaga ka horreeyey oo min atawraati Tawreed. Yacni kutubta Alla uu soo dejiyey kulligood way isu markhaati kacayaan oo way iswada rumaynayaan, isma beeninayaan. Yacni asaaska iyo usuushana wayba iska waafaqsan yihin, khaasatan tawxiidka iyo akhlaaqiyaadka iyo kulli way iska waafaqsan yihin macna. Wahudan hanuun xaal uu yahay baanu Injiil siinay iyo wa mawcidatan waano lilmuttaqiina kuwa alla ka cabsada uu yahay. Walyaxkum ahlulinjiili, walyaxkum ha xukmiyeen ahlulinjiili. Wa qulnaa baa waxaanu nidhi, halkaa waxaad soo qadaraysaa waqulnaa waxaanu nidhi Injiil markaanu siinay Nabiyullaahi Ciisa markaanu siinay, wa qulnaa waxaanu nidhi liyaxkum ha xukmiyeen ahlulinjiili, reer Injiil ha xukmiyeen bimaa anzala Allahu wuxuu Ilaahay soo dejiyey fiihi Injiil dhexdeeda ku soo dejiyey. Axkaamta Injiil lagu soo dejiyey, Injiil dadkii lagu soo dejiyey inay xukmiyaan, sidaasaanu amarnay bu rabbi ilahi subxana wa tacala.
Waman lam yaxkum ciddii aan xukminin bimaa anzala allahu wuxuu ilaahay soo dejiyeyna fa ulaa'ika kuwaasi hum ayaga keligood baa alfaasiquuna, kuwa ilaahay daacadiisa ka baxay, kuwa ilaahay amar diiday ee daacadiisa ka baxay, kuwa iyaga weyan rabbilahi subxana wa tacala. Macnaha Injiil markii la soo dejiyo, Nabi Ciise lagu soo dejiyo la siiyey qoladii reer Injiil ahayd. Reer Injiil waxaa laga wadaa waa nasaarada, waa nasaarada nimanka macnaha waxa weye atbaacu nabiyullaahi Ciisa. Qolyaha iyagaabaa lala hadlo, waxaa lagu yidhi reer Injiilow, kitaabka Injiila waxaa lagu soo dejiyey ku dhaqmo oo qaat oo fuliya baa lagu yidhi. Ciddii aan wuxuu ilaahay soo dejiyey ku xukminina oo wax kale ku bedeshaana waa faasiqoo ilaahay daacadiisiibuu ka baxay, daaco shaydaan iyo meelo kaleeto u baxay wey macna. Wa qulnaa waxaanu ku nidhi markaanu siinay Injiil, markaanu siinay nabiyullaahi Ciisa, waxaanu ku nidhi liyaxkum ha xukmiyeen ahlulinjiili, Injiil dadkeedu ha xukmiyeen, bimaa shay waxa ku kala xukmiyeen anzala allahu ilaahay uu soo dejiyey fiihi Injiil dhexdeeda kusoo dejiyey. Injiil wuxuu ilaahay kusoo dhex dejiyey oo axkaamta taa iyadaa dadkaa ku kala xukmiya. Waman lam yaxkum ciddii aan xukminin bimaa anzala allahu wuxuu ilahay soo dejiyey ciddaan wax ku xukminin fa ulaa'ika kuwaasi hum iyaga keligooda ayaa alfaasiquuna, kuwa ilahay daacadiisa ka baxay. Labadii kitaab, Tawreed iyo Injiil, halkaa markii lagaga soo baxay oo mid walba la ammaanay, dadkiisana laga soo warramay, axkaamtiisii qaar ka midana la sheegay, ayaa hadda waxaa loo gudagelaya kitaabka Qur-aanka. Ilan taariikhdu saasay isu daba taallahay. Nabiyullaahi Muusa iyo kitaabkii Tawreed ahaa, Nabiyullaahi Ciisa iyo kitaabkii Injiil ahaa, nabigeenna Maxameda salawatullahi wasalaamu caleyh oo nebiyada lagu khatimay iyo kitaabka Qur-aanka. Wa anzalnaa waan soo dejinay ilayka adiga intii ka abaan kugu soo dejinay nebiyow alkitaaba, kitaabka Qur-aankaan kugu soo dejinay, bilxaqi mutalabisan xaala uu ku dheehan yahay, bilxaqi xaq ku dheehan yahay, musadiqan xaal uu yahay mid rumaynaya limaa bayna yadayhi wixii isaga ka horreeyey oo min alkitaabi kutubtii ah, kutubtii isaga ka horreysay oo dhanna wuu rumaynaya. Wa muhayminan xaal uu yahay mid lagu aaminayo calayhi, kutubtii ka horreysay o dhan lagu aaminayo, ama mid waardiya oo ilaalinayo xaafid ah calayhi, kutubtii ka horreysay o dhan buu ilaalinaya. Faxkum xukmi nebiyow baynahum dhexdooda ku kala xukmi bimaa anzala allahu wuxuu ilahay soo dejiyey ku kala xukmi. Walaa tattabic hana raacin ahwaa'ahum, hawadooda iyo ra'yigooda baatilkaana ha raacin, naftooda waxay u qoreen. Camaa jaaaka caadilan xaala tahay mid ka leexanaya camaa jaaaka wixii kuu yimid oo min alxaqi xaq, adigoo wixii xaqe kugu soo degay ka leexanaya hawadooda ha raacin. Likullin mid walba oo ummadaha ka mid a, likulli ummatin ummad walba jacalnaa waan yeelnay minkum xaalay idinka idinka mid yihiin shircatan shareeco ayaan u yeelnay iyo wa minhaajan jid ay qaadaan. Walow shaaa allahu hadduu alla dooni lahaana la jacalakum wuxuu idinka yeeli lahaa ummadayahu ummatan ummad buu idinka yeeli lahaa waaxidatan oo keliya, ummad hal nebi iyo hal kitaab aleh yuu hadduu alla doono idinka dhigi lahaa. Walaakin faraqakum firaqan, laakiin wuxuu idinka dhigay ummado iyo kooxuu idinka dhigay, wuxuu idinka dhigay liyabluwakum suu idin imtixaano fii maa aataakum wuxuu idin siiyey dhexdiisa inuu idinku imtixaano alla subxana wa tacala. Ee fastabiquu tartama oo u degdega alkhayraati khayraadka u degdega oo u tartama. Ilallahi xagga alla ayuu marjicukum noqodkiinu ahaaday jamiican xaala dhammaantiisiin, isagoo maad wada laabanaysa. Fayunabi'ukum markaasuu alla idin bari, fayunabi'ukum wuxuu idinka warrami oo uu idin bari bimaa shay kuntum aad ahaydeen fiihi dhexdiisa takhtalifuuna kuwa isku khilaaf. Markaad alla u laabataan subxana wa tacala. Kitaabka Qur-aankaa baan kugu soo dejinay nebiyo, waa nabigeena salawatullahi waslamu caleyh, asagoo xaq ku dheehan. Macnaha waxa weeye axkaamtiisuna cadaalad bay ku salaysan tahay, warkiisa iyo akhbaarta uu sheegayana run bay ku salaysan tahay. Xaqnimadu sidaasaa laga wadaa, baatil marnaba kuma soo degin, bal baatil maba yimaado oo agtiisa maba soo maraba. Laa ya'tihi albaatilu min bayni yadayhi walaa min khalfihi tanziilun min yani min xamiidin min xakiimin xamiid. Yani waxa weeye gadaashiisa iyo hortiisa midna baatil kama yimaado. Saasuu Alla subxana wa tacala le kitaabkaasaa marka kusoo dejinay. Sida kutubtii horeba ay isu rumaynayso isugu markhaati kacaysay, yuu kitaabkani kutubtii ka horreyso dhan buu markhaati kacay. Injiil kitaab la yidhahdo inuu Alla soo dejiyo xaq uu ahaa, Tawreed inuu soo dejiyo uu xaq ahaa, kitaabkanaan ka baranay. Nebiyadii kitaabka lagu soo dejiyey inay xaq ahaayeen kitaabkana ina baray. Mabaadi'dii ku taallay kitaabtaa qaar ka mida kitaabkanay ku taallaa. Musadiq wey marka kutubtii ka horreysay buu rumaynaya. Wa muhayminan calayhi, haymanada waxaa la yidhahdaa oo mufasiriinta salafku ay ku fasirayaan amiin wey macna, Yacni waa mid lagu aaminay, kutubtii ka horreyso dhan baa lagu aaminay. Oo see loogu aaminaya? Waxaa loogu aaminayaa wixii isaga ku yaalaana waa xaq, wixii isaga khilaafsanna waa baatil. Saas way macana. Kutubtii oo dhan baa marka isaga soo hoosgelay. Ama waxa weeyaan muhayminan calayhi xaakiman calayhi, kutubtii hore oo dhan buu isagu xugmiyey oo isagaa nasakhayo, isagaa macnaha waxa weye kutubtii hore oo dhan duubay macnaha, sidaas weeyaan. Ama waxa weeye muhayminan calayhi waa xaafid oo waa shaahid, yacni ilaaliye ayuu u yahay kutubtii hore, ku markhaati kacaya baatilkeeda iyo xaqeedaba. Wixii baatile lagu darayna wuu ka saaraya macnaha, wixii xaq ay ku taalay ee macnaha waxa weye kutubtaasi ku taalayna wuu ka markhaati kacaya. Muhayminka macaanidaas o dhan baa lagu sheegay. Marka kitaabka Ilaahay kugu soo dejiye tilmaamaha wanaagsan leh, nebiyow dadka ku kala xugmi buu Alla leeyahay subxaana wa tacala. Hawadoodana ha raaci. U fiirso, laba arrimood baa isgarab yahay: sharciga Ilaahay in lagu dhaqmo iyo in hawo la raaco. Ruuxu inuu sharci raac yahay, inuu hawo raac yahay, labadaa kama dhaxayso. Hadduusan ruuxu sharciga Ilaahay ku dhaqmin, hawo raaco. Marka sharciga Rabbi kugu soo dejiyey raac, qolyahan kadaata hawadooda iyo waxa ay diinta moodeenna marnaba ha ku raacin baa la leeyahay. Iska jir waxa Ilaahay kugu soo dejiyey ee xaqana ha garab marin. Mid walba oo ummadaha lasoo sheegay ka mida, kuwii Tawreed lagu soo dejiyey, kuwii Injiil lagu soo dejiyey iyo idinkaba, qolo walba sharci iyo minhaaj baanu siinay. Shircada waxaa la yidhahdaa shareecada la yidhahdaa, minhaajkana waxaa la yidhahdaa jidka weyn baa la yidhahdaa ee toosan. Macnaha waa laba kelimo oo Ibnu Cabbaas oo kale wuxuu ku fasiray, wuxuu leeyahay sunnatan wa sabiilan, yacni jid ayuu ku fasiray. Marka labada kelimo shircatan wa min shircadana waxaa la yidhahdaa yacni balliga weyn, biyaha meesha fadhiya aada u weyn ee lagu arooro aanan hoos u godnayn ayaa macnaha waxa shircada la yidhahda. Waa meel laga waraabo. Waxaa laga wadaa Rabbi sharci buu soo dejiyey, jid la maro oo isaga loo qaadana wuu idinku soo dejiyey. Ummad walba sharci iyo minhaaj u soo dejiyey. Marka labada kelimo waa isku macno, mufasiriinta qaar baa qaba oo mutaraadifaana waa isfasirayaan. Maxaa yeelay sharcigana waa jid alla loo maro, minhaajkuna waa jid weyn oo Ilahay loo maro subxana wa tacala. Isla macnihi bay keenaysaa. Qolyana waxay leeyihiin shircatanta waxaa laga wadaa waa shareecadu alla soo dejiye, minhaajkana waxaa la yidhahdaa waa jidkii shareecada loo marayo. Sidaana macnaha waxa wey qolyaha maraya macna. Tafaasiir kalena waa jirta. Macnaheeda waxaa laga wadaa ummad walba diin gooniyaan usoo dejinay. Yahuud diin baa loo soo dejiyey, yacni nimankii nasaaradaana diin baa loo soo dejiyey, idinkana diin baa laydin soo dejiyey. Hadduu Alla dooni lahaana hal ummad buuba idinka wada dhigi lahaayo, hal nebi buu idin soo wada diri lahaa, hal kitaabna waa idiin soo wada dejin lahaa. Maxaa keenay inuu ummado fara badan intuu idinka dhigo uu mid walba nebi gooniya iyo kitaab gooniya usoo diro? Waxaa keenay middaa iyada Alla wuxuu doonaya subxaana wa tacala inuu idin imtixaano oo uu kala ogaado sidaad u kala fiican tihiin. Taasi inay soo baxdaa la doonaya, ummadahaasi say u kala fiican yihiin iyo ummaddaa dhexdeeda dadka ku jira say u kala fiican yihiin yaa kitaabka laydinku qaybiyey. Qolada kitaab baa lagu qaybiyey, markaasaa waxaa lagu tijaabiyey bal kitaabkii inay ku dhaqmaan iyo kale. Markay qoladii macnaha waxa weye la ogaaday, waa laga tego, qolo kaleeta haddana kitaab kale loo keenay, waa la tijaabinaya iyaga. Kitaab baa inagana laynagu soo dejiyey, tijaabo wey iyada. Sidaasaa Alla subxaana wa tacala kutubta iyo rususha usoo dejinaya maanta. Sidaa markuu arrinku hadduu sidaas yahay, waxaa laydinka doonaya idinla gudboon marka inaad khayraadka iyo wanaagga u degdegtaan oo middaa iyadaa tartan aad u gashaan macna. Wax alla wixii khayra Ilahay idin gaadhsiinaya, xagga Alle ayaad u noqon doontaan kulligiin. Kitaabta iyo ummado kala gedisan aada ahaateenba, laakiin meeshaad u wada noqon doontaan waa hal meel. Allaad u wada noqon doontaan subxana wa tacala. Haddaad u wada noqotaanna Rabbi baa waxa aad isku haysataan idinkala saari doona. Yahuud waxay sheeganaysaa inay iyadu gar leedo xaqa ay wadato, nasaarana waxay sheeganaysaa inay iyadu gar leedo xaq wadato, buudiye iyo balaayadana waxay sheeganaysaa inay iyagu gar leeyihin, mawjida sikhna waxay sheeganayaan inay iyagu gar leeyihin. Intaasoo ummadooda intaasoo mabaadi' xambaarsan, Rabbi subxaana wa tacaala baa loo wada laaban, maxkamadiisaana lagu kala bixiyo. Cidda xaqlana isagaa garsin, cidda gardaran ee khaladka ku socotana isagaa Rabbi subxaana wa tacala abaalkiisa marin doona. Saasaa la leeyahay. Wa anzalnaa aayaadkaasoo dhan marka ka soo bilow Tawreed ilaa Injiil ilaa kitaabkeenna Qur'aanka ah, sharciyada Ilaahay wuxuu u soo dejinayaa oynu halkaa ka fahnay maaha in la daawado sida filim in la daawado oo kaleeto, ama ma ahe in macnaha guryaha lagu sharaacdo, ama ma ahe in layska sheegto. Allah subxaana wa tacaala marnaba sharciyada uguma talagelin. Kutubtuu soo dejiyey qasadkeedu waxa weeye war isku xugmiya, war raaca, war ku dhaqma, war qaata, war ku camalfalo. Wax kasta oo iyada ka soo hadhayne meesha ka saaro oo tuura. Saasuu Ilaahay subxaana wa tacala kutubtoo dhan usoo dejiyey. Yani waxa weye masalada la doonaya in laynaga dhaadhiciyana midda iyada.
Barakaysigan aan wax iska barakaysanayn ee diintu barakaysi inagu noqotay iyo sheegasho aan iska sheegan nolosheenniina ay ka maqan tahay, masaladaasi waa masale khalad weyn awey, khalad weyn aweye. Waxayna garab marsan tahay Rabbi subxaana wa tacala ujeeddadu ugu talagalay kitaabka soo dejinteeda macna. Wa anzalnaa waan soo dejinay ilayka adigaan kugu soo dejinay nebigu alkitaaba kitaabkii qur-aankaan kugu soo dejinay bilxaqi mutalabisan bilxaqi isagoo xaq ku dheehan, musadiqan xaaluu yahay mid rumaynaya kitaabka qur-aankii limaa bayna yadayhi wixii isaga ka horreeyey oo min alkitaabi kutubtii ka horreysay, kutubtii hore macna. Wa muhayminan xaal uu yahay mid lagu aaminay calayhi kitaabkii ka horreysay mid lagu aaminay, oo macnaha waxa weye kutubtii hore oo dhan buu amiin yahayo ama mid ilaalinayo oo raqiib oo xaafid oo kutubtii hore oo dhan buu ilaalinaya oo shaahid iyo markhaati ku yahay. Faxkum xugmi baynahum dhexdooda xugmi. Muhayminkaa waxaa soo gelay wuu nasakhay oo kutubtii isaga ka horreysay oo dhan ayuu nasakhay. Markii Ilaahay Nebi Maxamed uu soo bixiyey salawatullahi wasalaamu caleyh, Tawreed in lagu dhaqmana ma furna, Injiil in lagu dhaqmana ma furna, isaga keligiisaa sharciga. Marka ayagu waktigoodii waa qaateen, sidaas way macana. Faxkum xugmi baynahum dhexdooda kala xugmi nebigu bimaa shay ku kala xugmi anzala allahu ilahay uu kugu soo dejiyey. Ma aha inuu ra'yi iyo waxay ila tahay iyo waxaa ila quman iyo waxay ahaan jirtay dadka lagu kala xugminaya maa, ee waxaa lagu kala xugminayaa bima anzala allah, wuxuu Ilaahay soo dejiyey baa lagu kala xugminaya. Ilahay baa addoommadiisa yani waxa weye maslaxadooda yaqaan. Walaa tattabic hana raaci nebigu ahwaa'ahum, hawadooda ha raaci. Hawadu maanta waxa weye waa dimuqraadiyada iyo yacni waxa weye dastuurka ay dejisatay iyo xeer jajabka iyo waxyaalaha raggu dejisteen ee basharku dejisteen ahwaadu midaas. Walaa tattabic ha raacin ahwaa'ahum, hawadooda ha raacin iyo waxa ay diinta moodeen. Camaa jaa-aka waxa kuu yimid ha ka raacin oo min alxaqi xaq xaqa lagugu soo dejiyey ha ka raacin oo isaga intaad ka tagto hawadooda marnaba ha raacin. Waa sida innaga hadda ay haysatay. Likullin mid walba oo ummadaha ka mid ah jacalnaa waa yeelnay minkum xaalu idinka idinka mid yahay shircatan sharci baan u samaynay. Likullin mid walba jacalnaa waa yeelnay oo minkum idinka idinka mida shircatan sharci baan u yeelnay iyo wa minhaajan jid weyn oo alla uu qaado subxana wa tacala. Jidkaas macnaha waa un diinta wey, diinta alla soo dejiyey rabbi loo qaadayo unbaa macnaha minhaajka iyo shircadaba laga wada. Walow shaaa allahu hadduu alla dooni lahaana la jacalakum wuxuuba idinka yeeli lahaa ummatan koox buu idinka dhigi lahaa waaxidatan oo keliya. Kulli ummadahaasoo dhan hal ummad buu ka wada dhigi lahaa oo hal koox oo hal diin iyo hal rasuulle buu ka wada dhigi lahaa. Mase doonin Allah subxana wa tacala. Walaakin liyabluwakum, liyabluwakumtu waxay tacliilinaysaa yacni waxa weeyaan ficil meesha ka go laga fahmayo oo macnaha waxa weeye walaakin faraqakum, alla wuuse idinkala geeyey oo wuxuu idinka dhigay ummado kala gegedisan. Muxuu saa u yeelay? Liyabluwakum si uu idin imtixaano alle fii maa shay dhexdii inuu idinku imtixaano aataakum idin siiyey. Kutubta qolo walba lagu soo dejiyey nebiga loo soo diray mabda'a loo soo dhiibay in lagu imtixaano lagu tijaabiyo. Saas daraaddeed baa alla subxana wa tacala ummado kala gedisan oo fara badan idinka dhigay. Hadduuse dooni lahaa laakiin hal ummad buu idinka wada dhigi lahaa, taa awood buu rabbi ulahaa subxana wa tacala. Ee fastabiquu tartama oo u dhaqtama alkhayraati wanaagyaalka u dhaqtama iyo acmaasha saalixa wan wanaagsan rabbi idiin dhaweynaysa. Ilallahi xagga allah ayuu marjicukum noqodkiinu ahaaday meeshaad u noqonaysaan jamiican xaalaad dhammaantiisiin. Yacni ma jirto wax la yidhaha yahuudina xag meel kale aadi, nasaarana meel kale aadi, muslimiintuna xagga allay aadi doonaan ma jirto. Kulli xagga allah loo wada xaroon doonaa macna, isagaa loo wada doonaa aakharo. Fa yunabi'ukum markaad u tagtaanna wuxuu alla idin warrami bimaa shay buu idinka warrami kuntum aad ahaydeen fiihi dhexdiisa takhtalifuuna kuwa isku khilaaf. Macnaha Ilahi subxaana wa tacala wuu idinkala saariyo qoladii xaq lahayd ee gar lahaydna garteedii iyo abaalkay mudnayd baa la siin, qoladii xumaatay ee baatilka ku socotay ee xaqa moodaysayna abaalkay mudnaayeen baa iyagana la siinaya. Macna maalintaas macnaha waxa weeyaan wax la qalbi karino wax la isdaba marin karaynin, nin walba wuxuu la yimid. Waanixkum baynahum bima anzala allahu walaa tattabic ahwaa'ahum waxdarhum an yaftinuuka can bacdi ma anzala allahu ilayk fain tawallow faclam anamaa yuriidu allahu an yusiibahum bibacdi dunuubihim wain u soo dedejiyo. Aakharo markay tagaanna dembiga qaarkii aan lagu ciqaabina kulligii lagu ciqaabo. Yani ila waxa weye rabbi subxaana wa tacaala addoommadiisa khaasatan hadday gaala yihiin adduunka ciqaabtay mudnaayo dhan uma soo dedejiyo. Qaar baa la ciqaabi, haddii lagu ciqaabo dunuubtoodii qaar ka mida nataa'ijtii ka dhalatay baa lagu ciqaabay, laakiin dunuubta inteedii badnaa iyo wixii ka dhashay aakharay taala bibacdi dunuubihim sidaa wey. Marka waa ciqaab adduunye wey, mar waa la layn, mar waa la addoonsan, mar abaaraa lagu imtixaani, marba macnaha Ilahi subxana wa tacala sibuu ciqaabaya macna. In badan oo dadka ka midana daacada Ilahi bay ka baxsan yihiin oo macnaha waxa weeyaan
Dadku siday u badan yihiin waa gaalo. Inta muslimkaa iyo inta gaalada inta muslimkaabaya sidaas way macana. Wa qaliilun min cibaadiya shakuur, Alla subxana wa tacala waa koonay addoommadeeda inta shukridaayba aad bay u yartaa macna. Inta macnaha waxa weye gaalowda ayaa badan. Wa anixkum, waxaa kaloo soo dejinay, wa anixkum xukmi baan soo dejinay nebigow baynahum dhexdooda kala xukmi bimaa anzala Allah, wuxuu Ilaahay soo dejiyey ku kala xukmi. Aayaddan waa midaynu lahayn, waxay nasakday aayaddii hore ee fain jaa-uuka faxkum baynahum aw acrid canhum, taasay nasakday sida Ibn Cabaas iyo keyrka ay leeyihiin, oo nebiga sal alla alay wasalam aayaddan markay soo degtay kadib ahlu kitaabka iyo keyrkoodba hadday ula yimaadaan arrin ay isku haystaan inuu kala xugmiyo ayaa waajib ku ahay, khiyaarna ma uusan ulahayn inuu macnaha waxa weeyaan uu ka jeedsado diido. Wa an ixkum xukmi baynahum dhexdooda kala xukmi bimaa shay ku kala xukmi anzala Allahu ilahay uu soo dejiyey. Walaa tattabic hana raacin ahwaa'ahum, hawadooda ha raacin iyo waxay diin moodeen. Waxdarhum ka digtoonow oo iska jir nebiyow an yaftinuuka ka digtoonow inay ku baadiyeeyaan can bacdi maa shay qaarkii inay kaa baadiyeeyaan anzala Allahu ilahay uu soo dejiyey ilayga adig kugu soo dejiyey, wixii ilahay kugu soo dejiyey qaarkii inay kaa baadiyeeyaan taa iyada jir. Waxdarhum yacni waxa weeyaan icraabta aan marnay an yaftinuukadu waxay bedel ka tahay huntay bedel ka tahay, ayaga iska jirkow. Waxaad iska jiraysaay ma aha yani iyagii oo dhan horta iska jir, waxaa kaloo iska jirta aayaadka qaarkii inay macnaha waxa weye kaa sarfiyaano ay kaa leexiyaan. Fa in tawallow haddii ay jeesadaan oo ay diidaan wixii aad ula timid ay ku gacansaydhaan diintii, faclam waxaad ogaataa annamaa yuriidu Allah, alla wuxuu un doonayaa an yusiibahum inuu asiibo oo u ciqaabo bibacdi dunuubihim dunuubtoodii ay galeen qaar ka mida inuu ku ciqaabo adduunka ciqaabtiisa wey, qaarkii kaleeto iyo kuwankadaasuna aakharay u dambeeyaanoo lagu wada ciqaabi doonaa way macna. Wa ina katiiran in fara badan oo min annaasi dadka ka midana la faasiquuna kuwa ilahay daacadiisa ka baxay. Afa xukma aljaahiliyati, afa xukma aljaahiliyati ma jaahiliyada xukumkeeda ayay yabquuna doonayaan. Waman axsanu yaa ka wanaag badan min Allahi xagga alle xukman xugum iyo macnaha garsoor yaa ilaahay uga wanaag badan. Liqowmin qowm cinda qowmin qowm agtii yaa uga wanaag badan qowmkaasoo yuuqinuuna yaqiinsan oo rumaysan xukumka alla subxaana wa tacala. Markii sidaa looga soo hadlay oo axkaamtii sharcigii alla uu soo dejiyey nolosha ku saabnayd laga soo hadlay ayaa waxaa la yidhi yacni ma waxa ay raadinayaan dadka lagu kari la'yahay sharciga alle ku dhaqmo oo dastuurka rabbi qaata, ma waxay raadinayaan xukumka jaahiliyada? Miyay raadinayaan xukumka jaahiliyadu? Waxa weeye waa xukum walba oo xukumka alle khilaafsan subxaana wa tacala, magacuu dooni ha xambaarsanaado, waqtiguu dooni laha joogo. Intaan shareecada islaamka la soo dejinin axkaamtii iyo xeerkii u deganayd Quraysh iyo dowladihii waaweynaa u deganaa muxuu ahaa? Xukum jaahiliya buu ahaa. Xukumkii ka dambeeyey ee la dejistayna iyo kamaanta deganna kulligii waa xugum jaahiliya. Xugum jaahiliyana waxaa loogu tilmaamaya ama dad jaahiliinoon alle iyo diintiisa aqoonin baa dejistay, asaguna wuxuu ku salaysan yahay jahliga basharkuu ku salaysan yahay, oo basharka ayaa cilmigiisu ma gaadhsiisana meel fog ma gaadhsiisana. Maalintaa indhihiisa waxa ka muuqda yuu dastuurka iyo sharciga ku dejinaya. Saas daraaddeed baa waxaad arkaysaa yacni sanadkana waxaa yani waxa weye dib loo eegaya dastuurkii dowladda u deganaa, markaasaa wax laga bedelaya. 2 sano markay kasoo wareegta haddana icaadatu nadar baa lagu soo, waa in dib loo eego, yacni qodobada qaarkood baa lasoo dhaafo, waa in laga bedelo meesha. Maxaa yeelay dastuurka markay dejinayaan maalmaha wadciga taagan bay ku dejinayaan. Wadcigii wuu isbedeli, markuu isbedelo waa inay bedelaan macna. Marka waxa weeye yani cilmigooda ayaa kooban oo jahli bay ku saleeyeen oo ku dhiseen sharciga ay dejiyeen. Ayaguna waa jaahiliinoo diinta alle iyo alla toona ma yaqaanaan. Xukum jaahiliya saasaa loo magacaabay. Xeer kasabkii baa soo gelaya, dimuqraadiyadii balaadi waataa soo gelaya, yani waxaa soo gelaya yani ra'samaaliyada iyo macnaha waxa weeye reer bariga dastuurkoodaa soo gelaya, nidaam walba oo sharciga alla subxana wa tacala khilaafsan baa soo gelaya. Waa la yaabay ma xukumka jaahiliyaday raadsanayaan kii allana ma ka tegayaan subxaana wa tacala, ayadoo alla subxaana wa tacaala xugum iyo dastuur iyo yacni garsoor ka alla subxaana wa tacaala uu ugu wanaagsan yahay. Yuuse u wanaagsan yahay? Ma nin walba u wanaagsan yahay? Maya, wuxuu u wanaagsan yahay dadka rumaysan. Dadka rumaysan buu u wanaagsan yahay. Ninaan rumaysnayn yacni waxa weeyaan carabi meesha ku qorqoran iyo madmadow uu meesha ku yaalla far meesha ku taalla ugama gedisna. Dadka rumaysan weeye dadka uu u wanaagsan yahay masaalixdooda iyo wanaagooda aakhiriya adduunba ku gaadhay. Afa xukma aljaahiliyati, ma jaahiliyada xukunkeedii, yacni afa xukma ahli ljaahiliyati waa la dhihi karaa, dadkii jaahiliyada ahaa xukunkoodii miyey Yabquuna raadinayaanoo doonayaan. Waa kuwa sharciga alle lagu kari la'yahay. Waman axsanu yaa ka wanaagsan min Allahi xagga alle xukman, garsoor yaa uga wanaagsan Rabbi subxaana wa tacaala. Garsoor xagga Rabbi yaa uga, yani cid garsoorta ama xukun dejista ama dastuur dejista ka Alla subxana wa tacala yaa ka wanaagsan? Ma uu jiro. Yani waxa weeye abadan. Maxaa yeelay Alla waa khaaliq, iyaguna makhluuqiin wey inta ka soo hadhay. Liqawmin dad ayuu u wanaagsan yahay, qowmkaasoo yuuqinuuna yaqiinsan oo rumaysan oo si dhab ah u rumaysan xukunka Alla subxaana wa tacala uu soo dejiyey.